Haye, ku socda marka waraysigiina wata marka waa idiin fadhiisay gabadha.
Haye, KB, warkaa ku soco.
KB.
Magacaaga igu bilow, gabaray.
Xaliim Sacdiyo.
Xaliima Sacdiyo, waa sax, waa laba magac. Okay, Xaliima Sacdiyo, kolley hadda ku weydiin maayo qabiilkaaga mar hadda ay tiri xaggaas aade. Okay, yaa ku soo korsaday?
Ani gabar Isaaq ay soo korsatay.
Haye, telefoonka ha igu warwareejin. Isaaqeediiyuu ka ahaa?
Habar Jeclo.
Majeerteenkiisana?
Cumar Maxamuud.
Xaggee degnaaye?
Hargeysa, Xero Owr.
Okay, ii bilow historygaaga marka. Sidee soos iyo iskugu xiraa iyo meesha la yiraahdo Hargeyso?
Historygay wuxuu yahay Waa kuu sheegay, dhegeyso. Ani markii hore Muqdisho maamada iga kaxaystay, ilmo yaro 5 jir camal ahaa. Markii lii kaxeeyada kafaalo qaaday, Hargeysa lii geeyey, Xero Owr xaafad la yiraahda lii geeyey. Maamadii waa iga dhimatay. Markay maamadii dhimatay, maamo hooyadeeda lii geeyey. Maamadii hooyadeeda markii dambe ii sheegtay in aniga wacalahay oo reer iyo waxba lahayn. Muddo 5 sano camal aan la noolaa. 5-tii sano aan la noolaay, meeshii nolol xun iyo silac iyo saxriira kala kulmay. Waxay dhahday iga tag, waa iska tagay Hargeysa, xaafadba xaafadaa ku noolaa. Waa ku noolaa waaye. Gaalkacyo gaari usoo raacay. Gaalkacyo in muddaa joogay, gabar Ciise Maxamuuda oo reer Garowa haddana raacay. Gabadhii aa la noolaa, marba xaafad saa ugu noolaanayay, waa ku qaangaaray.
Okay, waxaan rabaa wax yar inaan isku aan halkaa isla fahno, maadaama aan short story aad wixii na soo koobtay. Wax yar baan rabnaa inaan isla fahno ani adiga.
Ay.
Waxaad ka tagtay magaalada Muqdisho 5 sano jir adigoo ah baa gabar Isaaq ah oo Habar Jeclaa ku qaadatay, sax?
Haa.
Yaa kuu dhiibay gabadhaa oo kugu daray?
Gabadha ani intar soosay gala baxday oo laygu kafaalo qaado iga qaadataba.
Soos baa waxay tiri gabadhii qaado. Waa gartay. Yaa kuu sheegay in gabadha Soos ay kugu wareejisay?
Hooyadeed, gabadha hooyadeed. Gabadha markay islaan weynayd way dhimatay. Faadan Boodaa la dhihi jiray, Faadan Boodaa la dhahaa. Reer Hargeysa dhan badanaa way wada yaqaaniin. Iyada hooyadeed aa ii sheegtay.
Iyadoo gabadha Habar Jeclaa see kula dhaqmi jirtay?
Gabadha Habar Jecle hooyadeed baa ii sheegtay inay waca lahaa.
Sheekuuga aniga fiiri, waxaan rabnaa inaan historyga aan isla qurxino aniga adiga gabadha walaashii, because sheekadu waxaa dhici karta in gabadhu iyada laftirkeeda inta ku dhashay ku qaaday tiraahdo aniga gabadhan waxbaa kasoo hela dariiqa. Macnaha sheeko way jirtaa moogta. Anagoo dad badanoo waxaa aragnay ilmihii ayaga ay dhaleen si aysan u sheegan ay deegaamakooda markay ku noqonaya ay dheheen ilmahan baan dhul kasoo helnayo waxaan diidnay. Kow, waxaan kaloo aragnay family aniga weliba aqoon aan u leeyahay, hadda aanan rabin magacooda halkaa inaan ka sheego, laakiin degan xaafadda Bangaariyo, degmada Hodan, waa la yaqaanaa clearly. Gabadhooda wiil dhashay, uur bay yeelatay, muddaa gabadhii la qarqarinaya. Realitygan igala hadlaya. Gabadhii habeenkii ee dhashay ilmihiyaa laga hoos qaaday, xaafadda geeskeedaa la dhigay. Isla subaxdii odaygiyaa kacay salaada, "Ah, alla ilmaha meeshaa yeelo, annagaa qaadanayna," Allah gabadhii layloo soo celiyey. Arrintii xilligii qaxi dagaaladii ay dhaceen bay haddana kashifantay oo ilmihii la ogaaday inuu ilmuhu ahaa. Marka waxyaabo badan waxaa jiri karo hooyadu iyadoo ilmaha og inay aabbihii uur qaaday, baaster baaster dhalay oo aan caruur iyo gabarba aan ka naxayn sharafteeda, intuu ku cayaaro uur u yeelo, ayada saa uur ku qaado, haddana dadkeeda haddana aan u ogolaan inuu dhammaystiro. So waxaan rabnaa marka, abaayo, adiga sidee? Aniga waxaan rabaa mogtahay, waxay tiri anoo 5 sano jiro baa Soos igu wareejisay qof marwe ah oo aanan dee markaa family ahayn, dhaqaalo buuxo meel ku fadhida lahayn, magaalada Muqdisho iyadaba qariib ku ah, baa inta iska imaatay Hargeysa ka imaatay bay Soos oo aan ogeyn anaga dadkii ku noolaa iyo qaabkii u noolaayeen. Waana la yaqaanaa hay-ad Talyaaniga gacanta ku haysay, carruurta si fiican loo daryeeli jiray. Xataa soorooyinku may ogoleen carruuraha qaarkood inay meesha ka baxaan, siiba gabdhaha.
Gabdhaha SOS lama ogoleen in banaanka loo saaro, laakiin xilligii maxaakiimtii markay foodadii dhacday baa ay ku qasbanaadeen inay hay-adihii ka baxaan meesha, carruurtana ay dayacmeen. So way dhici kartaa marka in xilligaa ay jirto. Waxaa kaloo dhici karto in hooyadaa iyada laftirkeeda inta ku dhashay, maadaama ay faamiligeeda ku noqonaysan, ay ugu sheekaysay inay gabar ay kala soo baxay SOS inay tahay. Ma hubisay oo ma tiri adiga ciddii ilaan Gabar inay ku dhashaa laga yaaba adi reality maamadan kaleetana ay bas wixii loogu sheekeeyey ee run u malaysay.
Anigu waa hubiyey. Waa hubiyey, aan dhowr maraa hubiyey. Hadda maalinta ayaanta u dambeysay, hadda soonkaa soonka saddex xataa meeshaa tagay si aan usoo hubsado. Bataata ma ku dhalinayo liidha.
Okay.
Su'aal i weydii, su'aal i weydii kayfi. Waxaa i weydiisaa malafkeeda SOS ka yaalla magaceedoo saddexan maxaa waaye? Qofaa qadka igu jiray.
Haye, meeshay malafkaagi, yani feelkaagi SOS meeshay.
Magacaa saddexan ay SOS kaaga diiwaan gashan iyo sanadkii lagu geeyey sheeg.
Ishwaaqa iiga diiwaan gashan ani.
Sanadkii lagu geeyana?
Ani sanad maba aqaani. Ani 2000, ani ilmo yar anoo ahaa 2000, xilligii 2000 ani caqli dhan soo yeeshay. 2000 haddaa caqli yeeshay, anigana qof wax kala yaqaano markaas aan noqday. Dhowr mar aan isku dayay inaan Intersoosta xataa la xiriiro oo hay-ado badan aan la xiriiro.
Su'aal kale aan ku weydiinaa, ukaadi, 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 ukaadi. Adiga SOS dagaaladii ka hor baa lagu geeyey mise dagaalada kadib?
Maya, maya, ani SOS dagaalkii, ani hadda midooda maxaakiimta aa sheegaysid, ani caqliyaa lahaa, qof xaas oo reer lahaa ahaa.
Adiga waxaa ka sheekeynaysa dhan ku weydiina. Aniga su-aasheedan kugu soo celinayaa. SOS xilligu cadaanka iyo gaalada ay joogeen, ha iska leexin kaamirada, ha iska leexin kaamirada, qof baa qadka igu jira.
Maslaxow, 5 daqiiqa salaada casar iska bixinaya salaada.
Haye, haye, iska bixi. Xilliga adiga SOS lagu keenayey ma xilligii Maxamed Siyaad Barre oo waagii Talyaaniga ay meesha joogeen ba ay gaaladii cadaanka oo nabaddu ay jirtay dabayaaqadeedii, mase waxaa lagu geeyey qalalaasadii kadib? Ilaa sanadka aan dhasho ma aqaanaya tiri mogta haddaan ku qaadi lahayn.
Yaa?
Sanadka aan dhalata ma taqaanaa?
Ani inta caqli leeyahay hadda waa aqaanaa, laakiin markaa dhashay ma aqaan.
Meeqa aqli leedahay? Meeqa isku malaysaa inaad jirto?
30 iyo dhowr.
Marka xilligii SOS lagu geynaayey, dagaalkii markuu dhici rabaa lagu geeyey soomaa Siyaad Barre, adoo ilmaha?
Haa, saasaa lii sheegay.
Marka adigu dagaal kufacaa tahay.
Ani meesha qalalaasaa ka dhacaa la dhahay. Istarni Cabdi Aruush naag la dhaho xataa haysato waa la dilay ee dhahday. Maamadaas markay iiga sheekeynaysay.
Haddaba dhegeyso marka. Istari Cabdi Caruush, Istari Cabdi Caruush meesha ay haysatay hay'ad kale ahayd, caawinaad iyo waxaas ma sheegin, laakiin hay'adda SOS Istari Cabdi Caruush wax shuqul kumaysan lahayn. Magaalo marka la yidhaahday joogtay, hay'ado kale waday, Allah u naxariisto. SOS barnaamijkiisa shaqo kumaysan lahayn. SOS hay'ad Talyaani ah ayaa mas'uul ka ahayd. Xilliyadii ugu dambeysay dhaqaatiirtii ka shaqayn jirtay, weliba dhakhtar caan ah, magaciisa ilaa hadda ma xasuusto, waxaa jiray oo naagaha Soomaaliyeed oo dhan oo isbitaalkaas ku dhalay ay wada yaqaanaan, Maxamed Helkamal lama aqaano, oo qaybta dhalmada carruurta oo naagahana wuu jiray. Markii dagaalada ay dhaceen kadibna dadkii aan meeshaas ka aqaano mas-uuliyiinta ka mid ahaa nin la dhihi jiray Cali Isbaara, nin la yidhahdo hataa waan aqaanay, hadda inuu nool yahay kama aqaano, Soomaalina waxbaa la kiyaamanaya. Cali Isbaara nin la yidhahdo iyo rag badana meesha joogi jiray iyo gabdha aan aqaanay. Dad badan oo reesoosa way joogaan hadda magaalada, weliba qaybtan TikTok ay dhex joogaan. Doctor Cabdicasiis, jazaaka Allah hooda, Doctor Cabdicasiis, yes. Marka adiga xilliga aad ku nooleed SOS waa xilliga dagaalka markaad soo aqliyeysanaysa. Goormaa SOS ka soo baxday oo kafaalaqaadkan uu dhacay? Sanadkii noo sheeg.
Aniga waqtigii horta liisoo ka faalqaad maba ogeyn ba, ilmo yaraa iska ahay.
Maya. Waqtiga lagala soo baxay SOS.
Laakiin maamada waxay dhahday
Waqtiga SOS lagala soo baxay, haa.
5 sanaa jirtaa layidhi.
Oo SOS kumaadan korinba?
Maya.
Qaara soo qoray Daar Calus reesoos soo baxay. War Daar Calus reesoos meel reesuuq xolo ah Daar Calus. Okay, dhageyso marka, adigu 5 sano adoo jiraa lagaa soo bixiyey, soo ma?
Haa.
Gabadha kula soo baxdana Isaaqay ahayd.
Isaaq waay, Habar Jeclo waay, Axmed Faarax waay, reer Raaga waay, Muuse Raaga waay.
Muqdisho xaggee ka deganayd?
Aniga hadda?
Markaas islaanta kula soo Islaanta kula soo baxayso Muqdisho xaggee ka deganayd?
Maamada. Wallaahi ma aqaan ani, laakiin aniga waxaa kusoo aqliyeystay meesha la Hargeysa, Xero Owr, xaafad la yidhaah.
Su-aal kale aan ku weydiinaa, naagtaas ilmaha ay dhashay qabiilkay ahaayeen?
Ma Jeerteen, Cumar Maxamuud Allah.
Okay, maadaama adigu SOS ay kaala soo baxday, xero awrna ay ku taalla Hargeyso, SOSna ay ku taalla Muqdisho, xerada SOSna aan naqaano oo xaafadda SOS loogu magac daray oo suuqa xoolaha ku taalla, naagtu ma deegaan xaafaday ahayd mase Hargeysay waxay uga timid in adigu kafaalo qaaday kaala baxdo SOS?
Adi ninkeeda askari waayaa la dhahay, askari oo ahay markaas.
Intuu ka ahaa?
Askari bedelo ahaa.
Intuu ka ahay askari? Hadduu askari ahaa marka waagi Maxamed Siyaad Barbisa iga sheekeynaysaa ilaa hadda, sababtoo nin Isaaqa xilliga Haddii askari la bedelo u ahay xilliga Maxamed Siyaad Barre ilaa hadda joogtaa ka sheekeynaysaa.
Askarka bedelo ahaayaa la dhahay.
Kow, ku soco, haye.
Abti, hal su'aal.
Marka maamadii marka aniga iyada markay dhimatay kadib baa kiiskan ogaadabo.
War Iisug, waxbaa raba, waxbaa raba, waxbaa rabaa su'aal. Okay, ninkaas askari uu ahaa, Majarteeno uu ahaa, waa xilligii Maxamed Siyaad Barre. Dadka wax fahmaya waxay ka sheekeynayso. Adiga xilliga lagaala baxaayey ma dagaalkii maxaakiimtu ahaa, ma afar biloodkii uu ahaa?
Dagaalkii maxaakiimta ani caqliyaa lahaa, reer baaba lahaabo.
Marka lagula baxaya marka dagaalkii Siyaad Barre waaye. Waxaa dhan aa watan ka wareejinaysid dagaalkii qabti Maxamed Siyaad Barre markay dhacaysay ka hor ay kaala baxday naagtan adoo 5 sano jira.
Wallahi ani ma aqaan, laakiin midowga maxaakiimta aniba reeraa lahaay, waa deganaa, gabar reer loo degana ahaa.
Okay, maslaxa.
Goorme waa ka dhamaad, wax yaraa dhiman. Goormay kusoo marka markii lagu geeyey xagga adoo 5 sano jira, caqligaagii kugu horreeyey, ilaa xilliga maxaakiimta xaas baan ahaa, ilmaan haystaa tiri, goormay adiga xaas noqotay oo aad kusoo laabatay Muqdisho?
Ani Muqdisho makusoo, waxaa kusoo laabtay Gaalkacyo. Ani markii xagga aa tagnay, ani oo caqli leh oo ilmahan hadda 10 jirka, 12 jirka camal eh baa maamadii dhimatay. Maamadii markay geeriyootay baa hooyadeed aniga iiga sheekeynaysaa qisada oo leedahay adiga ilmahan dhaxal kuma lihid, ilmihii wacaladoo lasoo koriyaa tahay.
Ninki Aawo ninka habarta qaba aawe habarta dhimatay?
Ninka habarta qaba dagaalkii Maxamed Siyaad Barre ku dhintaa, wuxuu ku dhintaa la dhahay dagaalkii oo baalkiiga.
Adiga maad arkinba?
Maya, maya, maya. Maya.
Iisu Marka iisu marka KB gabadhan xilliga ay ka sheekaynayso waa xilligii Maxamed Siyaad Barre, xilliga la geeyey waa xilliga Maxamed Siyaad Barre. Waxay isku tiim yihiin gabadhan oo isku mar meeshaas la geeyey Cabdinaasir iyo wiilkii lagu haystay islaantii la dhihi jiray, muxuu ahay, Maama Faranka, wiilkii lagu haystay tiimkaasi. Gabadhan xilligaas waaye, waa 88-dii, 85-tii, 84-tii ilmihii dhashay waaye. Kow, Hargeyso marka naag degan oo nin Majeerteena qabo xilliga dagaalada Muqdisho, yani qofka wuxuu fiirinaa mogtahay muuqaalkeeday fiirinaa. Gabadhan gabar yar ma aha, ma fahmaysaa? Marka waxaad ka xisaabaysaa xilligaas, kasoo xisaabi gabar qofa hadda ila soo hadlay.
Ani ilmihii aa dhalay marka oo wiilkii aa markaas dhalay.
Magaca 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 ay sheegtayna registerka oo waagii Maxamed Siyaad Barre dadkii haayay oo raysoosan hadda u gudbiyey, magacaasna hadda lasoo gudbinaya. Ishwaaq qofkii keenay SOS, xilligii SOS lagala baxay, haddii ay qabti iyo dagaalada iyo markii ay hayacday ay ku baxday iyo haddii lala baxay oo qof kafaalo qaada, sidii loo soo cadeeyey wiilkii Maama Franco kale. Ku soc marka, anaa kuu keenaya.
Okay.
Horta waxaa weydiisaa sanad maamadii kula baxday goormay dhimatay, sanadkay dhimatay?
Ka jawaab.
Intaasaa lagu ogaan karaa, simple and clear. Maamada goormay dhimatay?
2000.
Meeqa sana jirta adi markaas?
Adi sug, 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 sug. Sug, sug.
Aniga gabar Maasha Allah ayo, maxaa ahay markaas ilmaha 13 jirka camal.
Dhegeyso, 2000 hadday maamada dhimatay, adigana waxaa tiri dhowr iyo toban jiraan ahaa. Okay, 91-kii ilaa 2000 meeqa sano waa, abti?
20 iyo
Koo ya.
20.
91-kii ilaa 2000 meeqa waay?
21 sano waaye.
Marka gabartan, okay.
Da'deedaa qaldan.
Laba ma aha, ma si xilliga Siyaad Barre ma hadda say sheegayso ma gaarsiisna xataa.
Ma gaarsiisana.
13 jir ahaa ku tiri. Okay, 2000 iyo 91-kii aaba 20 sano u dhexeysaaye.
Wax weynaa qaldan.
Aniga ilmihii
Gabadha hala saxo.
11 sana u dhexeysa, maxaa intaan xisaab qaldan isku dhufsateene?
Xisaab qaldanaa isku dhufana, 11 sana u dhexeysa, sax, 91, 92.
Ama 10 sano, 11 sanaba dhehbaaye.
Gabadhaan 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 13 jirta ay ahayd, Gabadhan 88 kii dhalatay niyahow, ku socda.
Haa, meelahaas waay, meelahaas waay.
Dadaba sheegay.
Sax waay, 11 sana u dhexeyso.
Aniga ilmahayga ugu weynaa curadkayga ah waxaa dhalay midowga maxaakiimta.
87 kii edit meelahaas waaye.
Okay.
2000 ilaa 90-kii waxaa u dhexeyso 10 sano waay, 11 sano, 10 sano waa weli.
Okay, hadda aan soo noqono marka. We are back. Waxay tiri marka abayo arikaasaan meeshaasaan kasoo baxay, meeshaasaan liga qaatay. Okay, maamadii waa kasoo tagtay, waxaa tagtay kabacdii
Gaalkacyo.
Gaalkacyaa tagtay. Gaalkacyo sanad ka tagtay?
Gaalkacyo ani hadda 2001-dii iyo 2002-dii meelahaasaa tagay.
Adoo 13 jir ah?
Haa, ani markaas reerka u tago waa u shaqayn karay oo qof wax qabanayo oo xoog loo ilma u hayn gurigaas hagaajin karo. Qof walba u tago caloosheyda le kula jooga. Markaas joornaati ma qaadanaynin, wax kale ma qaadanaynin. Haddaba reerihii aa la joogay kulli waa wada xasuustaa. Gabar oo Ciise Maxamuuda oo Leylo la dhaho, Maxamuud Shalaystanin la dhaho oo qabo Ciise Maxamuuda kow la joogay, waa ka tagay. Gabar kaleeto Farxiyo la dhaho haddana iyada lala qabaa la joogi jiray.
Waxaan u malaynayaa Soomaaliya ma mugdiyaa la gala xilligan?
Haa, maqrib waaye wax la dukanayo.
Ah, habeen waay, ku socda.
Ah, okay. Waxaa tiri Gaalkacyaa la joogtay markaas sanadkaas 2002-dii?
Gaalkacyo waxaa la joogay gabar Ciise Maxamuud oo Leylo la dhaho oo reer Garow ah.
Aye, meeqa sana la joogtay gabadha?
Maxamuud Shalaysta wiil dhaha qabo.
Meeqa sana la joogtay, meeqa sano?
2 sano camal ayagaa la jooga reerkaas.
Okay, 2 sana la joogtay. Yaa kale u tagtay marka?
Waa ka tagay, Boosaa tagay.
Gaalkacyaa ka tagtay, Boosaasaa tagtay.
Haa, dan reeraa la joogay, gabar Shukri la dhaho Cismaan Maxamuudaa la joogi jiray.
Meeqa bilood?
Cabaar waa la joogay iyadan.
Meeqa sano?
Hal sano iyo xoogaa waa la joogay.
Kadibna?
Waa wiilaa isbaranay oo kuwa candhabeed la wado. Wiilka haddaa isbaranay waxaa dhahay aboo xaafadii waxay dhahay meeshan maxaa buushash waaye, maaskili balwad iyo waxaa isku baran ma baranayaa dhahay, weligay ma baranin, intaasaa soo dhibaatoonayay, inaa bartana ma laga yaabo. Wuxuu dhahay gabar walaashiya kuu geynaa.
Ko.
Reer Dhuusamareebeed ay ahaayeen ciddaas, Habar Gidir waaye.
Sax.
Ciddii oo ii keenay gabar Ikraa Shabakaxldhaa la joogi jiray, meheraday lahayd, meherad shaaxa u gadi jiray, meheradsaa u gadaayay oo la joogay, wiilaa isbaranay.
Meeqa bilood la joogtay cidda?
Muddo hal sana waa la joogay.
Okay, hal sana la joogtay. Wax kabacdi wiil baa isbarateen?
Haa, wiilaa isbaranay, Cabdiwaaxid Axmed Nuuraa la dhahaa.
Aawe?
Wiilkii waaba isguursanay. Markaa isguursanay oo aniga ina markii dambe uura qaaday, uurkii markaa qaaday 3 bilood markaa lahaa la ogaaday in aniga wax dada lahayn oo wecel ahay. Wuxuu dhahay walaala inaa ku furaa diyaar u ahay. Waa lii furay, waa ka tagay xaafad oo waxaa tagay Beledweyne, Janta Kundisha meel la dhaho oo gabar Deeqageeda qoro.
Halkaas igu hay. Halkaa igu hay marka, halkaa igu hay. Wiilkan intaadan isguursanin ama intaa markaa isbarateen, soo muu ogeyn inaadan wax family iyo ehel lahayn oo wecel tahay ileen?
Ma u sheegin ani.
Adi qofkii kusoo kaxeeyey oo kaa soo kaxeeyey Boosaaso ee ku keenay meeshan hadda aad joogtay, wiilkan ku guursatay Dhuusamareeb ku keenay, soo muu aad u sheegay inaad tahay qof wecel ah?
Maya.
Sidee nin dhallinyaraa inta kuu yimaado gabar meel iska taagan uu usoo kaxeyn karaa?
Ani gabadha aa la joogay Buulimingis meel dhee deganeed oo Boosaaso dadka yaqaana yaqaano, Buulimingis meel dhoo shaleemooyin iyo dadka badanaaba ay ku qaylaan, xaafad shaleemooyin u badantay ahayd.
Hay, asagu markaa
Anin qof qof iska dhiig furan ahay. Anin qof iska dhiig furan ahay, gabar cadoo iska cayilin ahay. Waxay dhahay walaalay meesha maxaa kasoo doontay? Meesha waa ku nool ahaa dhahay, dadkaana iskala nool ahay.
Waay.
Meesha maku anfacaysa balwadii waxaa garanaya hadda saa.
Yaa qabiil noocee u sheegata marka?
Yaa?
Qabiil noocee ah u sheegata?
Ani Isaaqaa sheeganaya awalba.
Haa, Isaaqaa sheeganaysay. Wiilkaan markaa guursanaysay Dhuusamareebna Isaaq baa sheeganaysay.
Haa.
Haye.
Wiilkii haddii oo last game oo runta ogaaday, waa kala tagnay. Wuxuu dhahay ani ma rabi naag reerahaas eh. Uuraa lahaa 3 bilood eh. Magaaladii dhan waa la sugay sheegay. Dhuusamareeb dadkii joogo oo dhan way wada ogaadeen inaa wax reer lehen. Qof labadii qof oo istaagtaba tan waceel waayaa la dhahay, saan waayaa la dhahay. Waa iskaga tagay meeshii, waa hey waayey. Waxaa u tagay gabar oo janta degan oo Xawaadle oo Deeqo Geed Qorow la dhaho.
Deeqa Geed Qorow u tagtay.
Haa, ree janta Gundishay ahayd.
Oh.
Itoobiyaanka markaas jooga janta.
Miya geed qorowga aqaanina mise geed qorow kale waa?
Xawaadlo waay.
Waa gartay.
Anooga meesha maqaaxida Itoobiyaanka joogeen, maqaaxiya meesha ugu furneed, maqaaxidii kala shaqeynayay, xanuunka kalaam sida la dhahay igu soo booday anoo 7 bilood eh.
Waan gartay.
Waa lii qaaday isbitaalka weyn Beledweynaha lii geeyey. Wiilashii Itoobiyaanka iyo Deeqadii wixii dhan waa liila tagay. Gabadha ayaa saxiixa ayaa la dhahay. Gabadhan wax dada maku arkin ay dhaheen. Wiilal oo Etoobiyaan markaas af Soomaali yaqaana ii saxiixeen. Meeshaa liigu qalay, dhiigaa liigu shubay, wiilaa dhalay. Wiilkii anig dadka reer Beledweyne xataa way iisoo daawasho tegi jireen. Waxay dhihi jireen sharmuutooyinka Itoobiyaanka soo raacwa.
Waan gartay.
Markii wiilkii aniga umushi kasoo baxay, gabar Consinia la dhaho, cadaan ay qashay oo reer Beledweyne dhan isbitaalka Beledweyne haysatay, Consinia la dhahaa, Faransiis eh. Markii ani umushi ka baxay oo isbitaalkii aan kasoo baxay, ilmihiina oo 7 bilood yahay, waa ishey waayey. Waxaa ku damcay inaan ku noqdo reerkii.
Reerkii Dhuusamareeb mise?
Haa.
Gabadhii Geeda Qorow.
Haa. Wiilashii Itoobiyaanka ahaa lacagaa lii aruuriyey, waaraada shirka liiga saaray, Dhuusamareebaa ku noqday.
Waan gartay.
Dhuusamareeb markaasaa u tagay, ilmihii yaraan waa liiga qaatay. Anina naftirkeyga walaalihiisa iisoo kala fakadeen, baangadaa liisoo qaatay. Ilma wiilkeena haddaa noo keentay, albaab ka baxay dheheen.
Waa gartay.
Dadkii magaalada joogaa iga celiyeen. Xaafoos gabar laa gurigeeda laygu xiray. Xaafoos habeen 8 saaca waaraad liiga saaray Dhuusmareeb.
Haye.
Waa tagay Boosaasidii koow aa ka imaadaa ku noqday.
Waa gartay.
Saabuulmigisla iskaga joojoogay meel buushasha oo hadda dadka aan la kala bixinaynin, dadkan koonfurta ka yimaado o dhan ay iska wada joogeen. Saa marba gabar oo la jooga cuntada iskala cunaayay oo iskaga joogay. Waxaa bilaawday burcabadeed yaa bilaabatay. Burcabadeed haddee bilaabatay, gabar oo Faadimo Faadhiga la dhaho, Cumar Maxamuud Cabdi Ciise ah, waxay dhahday shaqaa rabaa. Gabadhii aa raacay, Garacad meel dhaaliikeey.
Waa gartay.
Garacad yaa joogay, waa shaqaysanayay. Gabadhi saa ula joogay, ula joogay. Wiil haddana waxaa isku barana Majeerteena.
Mar kale kow, waa gartay.
Wiilka haddaa isku baranay, xaqiiqada runtaa u sheegay. Marka hore wuxuu dhahay maya, waardiya u sheegay, wuxuu dhahay maya, ma geli kari. Bes waa iska caabisay. Wiil kale haddana isbaranay. Ana waxaa dhahay wax reera melihi hadday u galaysi, hadday maya ma rabi waa iga tagay. Wiilka Baduuqa ayaa la dhihi jiray.
Adeer Balaag waa ku salaamaya.
Wiil kalaa isbaranay.
Waa gartay. Waa gartay.
Wiilkii kale waa isguursanay. Ani haddana waxaa sheegtay magacii Habargidir.
Ha, markaa laba wiil aad runta u sheegtay ee kaa diideen baad markaan waxaa tiri waxaan ahay gabar Habar Gidir ah.
Haa, wiilkii ani wiilka u dhalay ciddiisaa sheegtay.
Sax.
Yaata haddii la dhahay Habargidir ahay, ceer ahaa dhihi jiray. Wiilaa isku guursana meeshii.
Waa gartay. Hadda waayo pointiga Halkaan ka rabaa aniga, halkaan pointigaan ka rabaa marka, maadaama laba nin aa soo shukaansatay isla deegaankii, isla meeshii, isla raggii qayb ka mid ah, mid kaleetana aad u sheegatay cayr, Habargidir cayr aad u sheegatay.
Wiilkaasoo qabo.
Dee labadii nin ee ka horreysay meeshii maanay joogin. Waxaan rabaa
Markii dambe aaba loo sheegi doonaaye.
Haye.
Markaa isguursan kadib aa loo sheegay.
Haye.
Aa la dhahay naagtan saasay ban dhahday, adise qabiilkaas aa kugu dhahday.
Waa gartay.
Wiilal Habar Gidir oo meesha joogeen aa lii keenay oo Sacad iyo Saleebaan leh.
Haye.
Wiil Ilyaas Bedel la dhahay iyo Burhaan Qodobay wiil dhaalii keenay.
Waa gartay.
Oo markaa burcbadeed ka mid ahaayeen.
Waan gartay.
Anigu waxaa dhahay nimayo, ani qisadaas ay igu dhacday, saas saas ahay, xaaladeedana saas waay, saas Habargidir u sheegtay.
Waa gartay.
Wiilkii waayahay oo dhahay sideedaa ku dhaqanaa.
Waa gartay. Yarkii asoo og inaad tahay gabar aan cid lahayn. Okay, waa gartay. Meherkii lagugu xiray Waxaan rabaa halkaa inaad iigu soo celiso.
Garacad yaa isla joognay anagoo Garacad joognay.
Wiilka meher baa lagugula xiray, waa lagugu meheriyey. Kii hore waa yareedo, waa qaladaa dhacaa la dhihi karaa kii cayrka ahaa, laakiin markaan dambeeto wiilkan maadaama uu ogaaday xaaladaadii, isagana uu taagay in meherkaagii la saxo, ma la saxay meherkii maadaama aday magac iyo familia lagugu xiray? Ilaan wiilkii cayr familikiisaa sheegatay. Magacaaga wuxuu fuulayaa magac family buu fuulayaa. Meher baa ku qabtay, asaga xalaal baa u ahayd, laakiin adigu waad ogeed inaadan waxa ku jirta isan xalaal ahayn. Meesha horta lasla ogaado, Soomaaliyey, pointigu ha la ogaado. Gabadha haddii iyadoo og inaysan nasabka ay sheeganayso aanay ahayn, laakiin ay reer gashay oo halkaa gogol ka timid oo la wada seexdo, horta waxaa ogaanaysaa wiilkaa wax dembi laguma laha gabadha, laakiin dembi bay ku dhacday. Once again haddana baan rabaa inaan ogaado in dembigii ay ku jirto inay saxday. Meherkii ma saxdeen oo ma lagu saxay inaad tahay gabar aanan lahayn dad aanan lahayn? Meherkii ma la saxay mase sidii ay ku wada joogteen?
Haa. Maya. Nin shiiqaa la weydiiyey, waxaa la dhahay gabadhan qofka faalqaada weli ma laha, yaa u weli noqonayo.
Dadka hoos fadhiya waxaa idinka rabaa, walaalayaal, diintu kaftan ma gasho. Marka runta ay imaato hadalka lagama kakabado, leanno waa waxaan ka hadlayno waa xaq. Sida qofku xaqa hadduu ka leexdana waxaa waaye baadil ku leexanaya. Baadilkana waana loo sheegay, waxaa la yidhi waa fi dalaal. Marka ilmaada ilaalo ma habboona inaan waxyaabaha qaarkood anaga diinta kama kaftanno, wax kasta aan sheegno, laakiin markay arrimuhu diin galaan gabadhu waa u sheegina, waxaa lena qalad baa gashay. Okay, sheikh baa loo tegay, sheikh baa loo sheegay. Iyo sheekada.
Wuxuu dhahay iyada nafsadeeda way ka faalqaadi kartaa, iyada haddee wilaayada dhiibato garoob waayo ma ahaa ay wax reer naamay leedahay? Maya, iyada way iska faalqaadi kartaa.
Waa gartay.
Ani wilaayadeydii iyo meherkayga shiiqaana saarta waa dhihi kartaa.
Waa sax, waa jirtaa iyadana. Haye.
Waayaa dhahay anigana shiiqiyaa saartay. Markii meherkii markaas kadib aa lagu celiyey wiilashii oo Habargidir, waxay dhaheen "Dee gabadhan magaca Habargidir saa u sheegato waaye, qalad yar haddii kaa soo sheegta annaga adiga waa isku dhacayna, ogo waaye haa la dhahay. Hadda maadaama ay run sheegtay saasee walaalo faareed ka bax.
Habarteenna waa loo ku salaamaya isoo qab habarte. Waa gartay.
Waaye haa la dhahay sidii aniga guriga ku dhaqanayay.
Waa gartay.
Anoo 9 bilood eh oo uur 9 bilood leh mare ee waxay aadeen badda.
Wiilkii yuu ahaa asaga qabiilkiisa wiilkan dambe ku guursaday?
Cayr uu ahay ku tiri kusoo.
Maya, kan dambe, kan dambe.
Ma jeerteen waaye, ree Bacaadweyn waaye.
Ma jeerteen reer Bacadweyn yay gee galaa marka iyagu?
Ree Xirsiinayna maleyna.
Okay. Gabadha marka wiilka Majeerteen reer Bacadweyn magaciisa maxaa tiri?
Bashiir Caraaraa la dhaha.
Bashiir Caraal, ha habarta iisoo qabo Nawaal maslaxo haday. Okay, Bashiir Caraale waa nin reer Bacadweyn, waa gartay. Adoo 9 bilood ah ayuu badda galay.
Haa, waa la qabtay, mariinisaa qabsadeen.
Waan gartay.
Waa la xukumay, shiishalisa ku xiran oo dhahay anaga xukunaa nagu dhacay, hooyada iyo dadkayga aad Bacaadweyn tag.
Waan gartay. Sanadkaas sanadku ahaa?
Walaa aan sanad ma xisaabinaynin, laakiin midooga maxaakiimta aan cunugayga horaa dhalay, 2 sano kalena garooba ahay.
Hadda midoogii maxaakiimtu waxay jireen
10-kii ilaa 11-dii waaye wad.
Cunugan aa u dhashay hadda ma nool yahay?
Labada cunugba way nool yihiin.
Meeqa jir waaye islada hadartaa marka waan xagga aan ka xisaabina balay?
17 sano iyo 18 sano way jiraan.
Een,
Wiilka curad waxaa dhalay, wiilka curad maalintii laygu qalaayo waxay ahayd maalintii
Iisoo noqo halkaa wax yar ina soo celi. Wiilkan aad asaga u dhashay hadda maanta ee nool, ani kaas cayrka iga dhaaf, kaas kiiskiisu waa another case. Kan waxaan rabaa Bacaadweyn aad u dhashay, yuu meeqsanu jiraa maanta? Ila fiiri. Hooyaa Tahay haddaa tiri ma xisaabi, laakiin hooyo way taqaanaa ilmaheedi markay caloosha kasoo baxeen.
16 sano wuu jiraa. 16 sano wuu jira, 16 jir waay.
Waa 16 jir, waa gartay. Okay, waxaad is aragtay marka adoo uur leh, ninkii la xiray wuxuu ku reerkaygu tag, maxaa samaysay marka?
Hooyadiis iyo dadkiis yaa imaaday, Bacaadweyne imaaday.
Hooyadiis iyo faamiligiisii baad u timid oo Bacadweyn ugu timid. Wow, waa gartay.
Haa. Meeshaa ku dhalay, umushi kaga baxay, waa joogay. Markaa umushi ka baxa, hooyadiis waxay dhahday, "Hooyoy, reerkaagii aa rabaa inaa kuu diro."
Faamiligaagii cayrka ahaa aa sheegatay.
Aan waxaa dhahay, hooyo, aan reer malihi. Bashiirna waa u sheegay, raaliyon iiga ahaay, wax reer aa leeyahay ma laha.
Habarta marka ma ogaya, fiirsaya, habartu marka ma oga, wiilka iyo gabadha besa is og. Maadaama wiilkii la xiray gacan oo galay hooyadii, marka maadaama wiilkii meesha ka baxay, gabadhiina reerkeeda u dirtay rabtaa marka habarta. Ku soco.
Waa gartay.
Haa, waxay dhahday umushi markaa ka baxay, waxay dhahday inaa uu wax nooli aa kuu raadiyo oo reerkiinii aa kuu diraa rabaa.
Waan gartay.
Ani habeena u wacay, waa keligeeda u wacay, waxaa dhahay, hooyo miya aniga xaaladaasaa ku jiray, Bashiirna wuu ogyahay sida runta ah, saasaan ahay.
Waa gartay.
I'm sorry.
Maamadii madaxay gacmaha saaratay, ma dhici kartay dhahda, way dhacdaa dhahay. Ani asaga qofku igala xiriiray malaha, qof uu la hadlay malaha, ani asagan raali iskaga ahayn.
Markaas meeqa cunug u haysaa?
Halkaas wiil baa haystaa.
Ku soco.
Waa gartay.
Asagaa la wacay habeen kastoo Axad oo soo hadli jiray.
Oo qadka soo geli jiray, sax?
Haa.
Waa gartay.
Habeenkii markuu soo wactamay oo nala hadlay, waxay dhahday, maandho waa kuu duceeya, gabadhan soo fur.
Maamadii wiilka dhashaa tiri iska soo furin gabadha.
Haa.
Waa gartay.
Adu waa lagu xukumay, anina waxa muu awoodi, gabadhaa iska fur, iska diray dhahda, iska fasax.
Waa gartay.
Maamadaas qabiilkeeda yuu ahaa?
Shukri aa la dhahaa, reer Bacaadweyn waaye. Bacaadweyn meel qaadna way leedahay, guryana way kuleeyihiinba Bacaadweyn, magaalada Bacaadweyn.
Qabiilkeeda. Qabiilkeeda Soomaaliya ka
Cumar Maxamuud leyna taa umaleyna.
Ku soco.
Waa gartay.
Wiilka waxaa dhahaa, haddaa go'aansatay.
Maamadii Haya.
Haddaa go'aansatay, ani gabadhaa wax ma ii dhiminay, iska dhaafto, guriga gabdhaha ka mid tahee.
Haya.
Gabar walaashiis oo joogtay oo qaad iibinaysa, Xaawo la dhaho, gabadhii oo la hadlay, wuxuu dhahay, abaayo, gabadhan inay iska joogtaa rabaaye, hooyo la hadal. Way diiday. Axaddi kale markuu soo galay, waxay dhahay, habaar iyo duco labada mid dooro.
Waa gartay.
Halkaas marka ku jooji, halkaas ku jooji. Hooyadii markii hore wiilkeeda uu ku qabay oo wiilkeeda intaan la xirin raalli bay ahayd, intaysan ogaanin inaad wacal tahay raalli bay ahayd. Wiilkeedu xiran, gabadhii oo cunug u haysa ayay markay ogaatay. Hadda fiir, waxay ogaanaysa maahan, waxay ogaanaysa maahan wax kale ma ahan, qabiil bis.
Inaa wacal
Markay ogaatay inaysan reer haysan, waa xilligay u baahnayd.
Lahayn.
Fiirso, markaasay tiri hawada waa inay ka baxdaa. Marka wiilkii wuxuu jeclaystay inaa guriga joogto, gabadhi qaadka gadayso walaashiis wuxuu ka codsaday inay guriga joogto. Hooyadu waxay soo istaagtay far duco, islaanta ma jirteen, iyo far habaar, sax?
Haa.
Ku soco. Arxandarrada fiirsan Soomaaliya, hadalkaa si fiican u dhegeysta. Ku soco.
Waa lay furay.
Haye, ha ooyina baayo.
Haddii lay furay, waxay dhahday, cunuga bartaa ii dhig.
Furiinkii iyo buriskii guriga lagaa buriyey iyo dad la'aantii waxaa lagugu daray in kii aad dhashay ee adiga wehelka ku ahaa, maadaamaadan reer haysanna, ay kaa reebatay, go'aansatay.
Way iga reebatay. Maxkamadda weyne Gaalkacyo xataa waa ku dacweeyey, meel aana tegin Gaalkacyo markaas ma lahayn.
Alla cuquba weynaa. Haye, ku soco.
Cunugii hadday iga qaadatay, maxkamadaa ku dacweeyey, maxkamadiina wax waa liiga qaban waayey. Qof walbo lacag iyo kiis kastoo la furaayo, qof waa lacag haysan cidna wax uma qabato.
Kebi ku soco.
Cunugii last game waa liiga diiday.
Kebi ka soo bax, ku soco, ku soco, ku soco.
Ku soco, waa lagu maqlaa.
Ku soco brother, ku soco. Dhextaalan sameynaya bise.
Waa ka tegay curiga haddii la ii diiday oo maxkamadda xataa wax iiga qaban weysa aa arkay, dhowr maraa kuna noqday ilaa waxba la ii qabanayn haddaa arkay, waa iskaga tegay magaalada Boostaaj, haddana shaqo ka bilaabay.
Boosaasaad ku noqotay. Wax yar.
Haa.
Waxaan rabaa inaad aniga emotionalka xoogaa inaad ii kala dhinto, waxay raalli noqdo. Aniga waxaan ka hadlaynaa sheekada si aan u fahno. Sanadkaad ku noqotay Boosaaso waa sanadkee?
2016-dii eeda male iyo 2015-tii waxay aad baaqana ku noqday.
15-kii ayaad ku noqotay Boosaaso. Okay, aan si aan u ogaano, u xaqiijino arrinka, adiga cilmihii markaa dhashay oo lagaa soo kaxeeyey, guriga ka baxa lagu yiri, ilmahaaga meeqa jir buu ahaa?
Ilmahayga 6 bilood u dhalnaa maalintii guriga laiga saarayay.
Sanadkana.
Okay, 6-daa bilood wixii ka dambeeyey xaggee joogto ku nooleed?
Ani Boosaasa iskaga noqdayba markii ani ilmaha laiga reebtay oo xaafad oo Bacadweyd kamid ah marka hore joogay, maxkamada rajo ka qabay inay ilmaha ay siinayso. Maxkamadii Bacaadweyd markii wax iiga qaban weysay, tii Gaalkacyaa usoo gudbay, waa dacweeyey, dhowr maraa dacwadii ku noqday, waxba waa la ii qaban waayey, waa iskaga tegay.
Okay, waxaan ognahay maxkamadaha wax qarashay u baahan, yaa kaa bixinaya qarashkii maxkamadahaas ileen feel markaan furanayo?
Ani markaas waxaa haystay dahab oo asaga ii gadaa haystay.
Yarkii kuu gaday?
Haa, wiilka la xiray dahab oo ii gadaa haystay markaas.
Waa gartay. Waayahay, waxaad ku noqotay Boosaaso, magaalada Boosaaso.
Haa.
Waa gartay. Waa meeshii kow
Sanadka noo sheeg marka sanad cunugaas hadda cunugaas marka xilligaas xilligee waaye? Waxbaa isku dhufsanayaa.
Absolutely, amba saasaan rabay marka hore.
Hadda 17 sano wuu jiraa.
Xisaabaa ii socota. Cunuga ay maamada saas kugu yeelayso waa 17 ka hor waaye, 17 sano ka hor.
Haa.
Ku soco marka, haye, wax inaa fahantin fahnaan rabnaa, ku soco.
Ah, waa xisaabtan wataa, waa waxaan ku qoray. Okay, Boosaaso ayaad ku noqotay 2015-kii. Iwad sheekada.
Boosaan oo iska jooga markaas meherad baa furtay, markaas dhaga yar oo waxaa haystaa isku dardarsaday, meheradaa furtay, meherad shaaxaa furtay, meheradeydii baa la qabsaday, waa cad noolaa, alxamdulilah, anoo nolosheeda ii fiican tahay. Waxaa is baranay wiil Raxweyn ah.
Mar kale haddana?
Haa.
Kow, waa gartay.
Waa ninkii meeqaad markaas maraysaa?
Kii saddexaad.
Ku soco.
Waa isguursateen kan mise waa isbarateen le?
Maya, waa meeshaa isku baranay. Markaa is baranay, markii hal sana aa wada sheekaysanayno, guri soo bandhigtay. Waxaa dhahay ani xaaladeyda saas waaye, dhowr cunug oo aa dhalay waa liiga soo reebtay, inaa wax dhalana ma rabi, inaa nin guursadana ma rabi.
Ha, ninkaan Raxaweynaa ku tiri aniga labadaa midba ma rabo, inaan wax dhalana ma rabo, inaan wax guursadana ma rabo, leanno xaalado hore. Go.
Aa. Markii saas dhahay waxaa dhahay ballanaa kaa qaadaa, dib dambe makuu xumeynay, qof dambana maku xumeynayso, ilmaha dhashan makaa reebanayo.
Su'aal. Wiilkii xilligaas xirnaa si shalay isku jiray oo cunuga kaa dhalay ma nool yahay mase waa dhintay?
Maslaxa waaba usoo socdaay halkaas pointiga meel baan u dhigtay maad.
Wuu nool yahay, waa la soo daayay, Bacad weynuu jooga hadda.
Ku soco, ku soco, ku soco.
Pointiye ii dambeeya waa moogtahay, yani pointiye meel ii yaala waaye. Waxaan rabaa historyga inay ii dhamaysto sheekada, waa usoo noqonaya. Waxaan kaa rabaa wiilkii Raxweyn baa isbarateen.
Wiilkii aa isbaranay, wuxuu dhahay ballanaa kaa qaadaa, cunugaa dhasha makaa reeban dooni, ogow. Waayo haa dhahay, waa isguursanay. Magaalada Boosod Garowe reerkiisa badanaa ay deganaayeen. Waa soo baxnay, Garowadii aa imaanay, ilbudaa baa wada joognay, wiilaa dhalay, waa lii soo wada Baydhabaa lii keenay.
Maasha Allah. Wiil cayr ah, wiil Majeerteen ah, Bacadweyn ah, iyo wiil Raxanweyn ah, maasha Allah.
Haa.
Waa gartay.
Magaalada Baydhabo haddii lii keenay, Baydhabo saa u annaga isu qabnay oo u joognay. Ani beeraha iyo waxaa ma aqoonin. Reerkiisii waa imaanay, reer waa noqonay, haddana Garowaa ku noqonay.
Baydhabu kaa caliyey. Waxaad ii sheegtaa marka sanadkaa aa isguursateen, ii sheeg ninkan dambe Raxanweyn.
Ilmaha hadda ii jooga 10 jir, 12 jir waay.
12 sano hadda kan jira.
Haa, wiilka hadda ilmaha ninkaa iga dhalay.
Okay, raxweynka ah.
Haa.
Waa gartay. Okay, Baydhaba imaateen. Baydhaba markaa imaanaysa, ilmaha koowaad maxagaa ku dhashay mise waxaa ku dhashay halkan?
Garow waa ku dhalay ilmaha. Anoo ilmaha wiilka sita ah Baydhabo imaanay.
Waa gartay, waa gartay.
Reerkiisii baa soo aragnay, waa ka soo noqonay.
Waa gartay.
Markaa kasoo noqonay, aabiis wuxuu dhahay naag oo beere iyo wax abuuri aqoonin oo beerahan iyo waxaan aqoonin beer makuu tabcaysee, tam Garow waa kuu joogto, mid kaloo beeraha iyo wax ku abuurta inta lagaaga daraye.
Midii uu xaggaas ku guursaday, waa gartay.
Intoo gabar ku guursaday, adoo guursaday, anaga biil mana siinaynin, waxba isma istaahileynin. Ani waa xanaaqay, hadaa xanaaq waxaa dhahay biil isii mise isakay fasax walaalow.
Waa gartay.
Way garaacay si aan qof bini'aadan loo dilino ii dilay. Dadkii magaalada Garow ii gurmadeen, isbitaalaan ii geeyey. Haddaa isbitaalka soo baxay, ninkaa halayga furaa ani ma rabiye.
Waa yahay. Ninkii raxweynkaa waa ku dilay, dadkii haliga furaa tiri. Maxay samaysay marka? Muxuu sameeyey?
Maxkamadda Garow aniga dilkayga markii la arkay oo qof walba oo sida lii dilay oo arkay, waxaa la dhahay gabadhaasaa baa ugu dishay. Waa xanaaq, waa xanaaq, af Soomaali mee maxaa ka damacsan tahay markaas oo saas leeyahay, uur 2 biloodaa leeyahay.
Abaayo Xaliim Sacdiyo, waxaan kaa rabaa inaad iigu noqoto xagga iftiinka. Dadku mugdi baa lasoo qoraya, gabadha lama arkaa la leeyahay. Dhanka iftiinka bal xagga u jeesta iftiinka oo raali ah si dadku ku arkaan. Okay, iyo wad marka. Ninkaan raxwe waa ku dilay, kabacdi ma ku furay?
Haa, maxkamadda Garow waa liigu furay.
Okay, meeqa carruura u dhashay ninka?
Wiil baa u hayay, uurna waa u lahaa.
Wiil baad u haysay, waa wiilkaa hadda jiro 12-ka sano maabda 13 baa igu taray.
13 sano xataa wuu jiraa umalaynaa wallah. Ilmo weyn waay hadda.
Saddex iyo tobanka sano. Ah, wiilkaa 13 jirka ah, maasha Allah. Waxaan kaa rabaa, uurna waa u lahayd markaa uu ku furaayo. Okay.
Haa.
Sanadkaa uu ku furay mataqaanaa?
Waxaa markaa doorasho waxaa haystay ninka la yiraahdo bahalkii Cadde Muuse.
Boosaaso, Garowe waxaa ka talinayay Cadde Muuse. Cadde Muuse oo Puntland soo
Cadda Muuse madaxweyne ka ahaa.
War ii soo qora, Cadde Muuse sanadkee ahayd markii uu madaxweynaha ahaa? Iisoo qora, iisoo qora, waxbaan isku dhufsanayaa. Cadde Muuse dadkaan niho, dadkaan waana wareerinaa anaga niho. Okay, Faroole iyo jin iyo waxaa anaga qoranaan u kaadinayo.
Taas anaa kuwa ka gudub, ka gudub, sii wado. Waxaan rabnaa nihaayada aan ku tagno.
Maya, maya, meeshaan wax badan oo aan baarayaa jirto, maslaxow.
Waa ogahay, baaritaanku waa ogahay, laakiin waxaan rabaa anna wax kalaan raadinaya, pointiaan raadinayaa.
Pointigaas.
Saldhigga hadda xilliga ay joogto iigu keen gabadhan adoo baaritaanka anaa ku qoraya.
Kuu soo wadaaba ilaa haddan kugu keenaa.
Meesha ay joogto iigu keen, igu soo fadhiisi, iisoo dhiib mega.
Waaba pointigaas waxaan usoo socdaba halkaas. Waxbaan inta warqad dheera meesha haddaa aragto waxaa ku qoray waama yaabaysaaba, waxaa leedahay feelkan.
Ay 2006 ku soco, six ku soco.
Ha, waxaan joognaa xilligii Cadde Muuse in ninkii uu ku furay. Boosaasaana la joogaa. Ii wad halkaa, iga wad marka.
Uur 2 biloodaa lahaa markaas.
Uur 2 bilooda uri lahayd marka oo Uu ogaa isaga mise lama ogeen ba?
Haa.
2 bilood ma la ogaan karaa? Maya, ha, waa la ogaan karaa.
Wuu ogaa isaga.
Jawiga sax sax, waa gartaaye, ila wixii la weynaa guduudka ahay, sax, ku soco.
Markii lii furay ani Garow waa iska joogay, Garow waa ka shaqaysan jiray. Gabdho oo waxaa isbaranay markaas raxaweynta badaneeda, gabdho badan, gabar liisaan eh oo raxaweynta leh oo Hani Aadan Waney la dhahaa isbaranay. Gabadha haddaa isbaranay, waxay dhahdaa baayo iyo waxaa rabaa inaad Baydhabo ii raacdid oo xagga aa nagula noolaatid, ani walaashii aa noqotid.
Mar kale iyo bilaadan iyo aamin. Haye, ku soco. Waad Boosaaso ii raac ku leedahay, Garowe iga raac, aniga walaashay noqo.
Maya. Garow iga raac, Baydhabo ii raac.
Okay, Garowe kaasoo kaxaynaysaa, waxay ku keenaysaa Baydhabay ku keenaysaa, walaaltinimay ku keenaysaa.
Haa.
Waa gartay.
Haa.
Waa sanadkee sanadkaas?
Gabadhi waa soo raacay, Baydhabaa imaaday.
Marka Ilmihii uurka ma dhashay mise waa wadataa mise caloosha ku jira?
Maya, xaamilo ahay markaas.
Waa meeqa bilood camal hataa marka xaamilada markaa Baydhabo soo aadaysa markaa dambe?
7 bilood camal ahay.
Maasha Allah, okay.
Waa cunugii meeqaad markaas? Cunugii meeqaad waaye?
Kii afraad, da'dii afraad waay waxaa uur leeyahay.
Ha, kii afraad uurka ku jiro. Okay.
Saddexdii kalena waa lasoo reebtay.
Maya, mid way wadataa.
Maya, waa wataa kii kale, waa watay markaas Garow markaa joog waa haystay.
Ha, kan Raxwe way wataa. Okay, Baydhabo imaatay adoo ilmo kale caloosha ku jiro, ilmo kaleeto oo jiro.
Baydhabo imaaday, gabadhii gurigeedii iyo
Ilmaha kaleetana meequ jir u ahaa markaas?
Yaa?
Ilmaha kale meequ jir u ahaa?
2 sanuu jiray.
Okay, mid 2 sano jir ah iyo mid oo 7 bilood caloosha ku jiro.
Uura 7 biloodaa lahaa.
Okay, waa gartay. Okay, Baydhaba imaatay. Haye, iyo wad marka kaas.
Baydhabaa gabadhii la joogay, Xaawo Shaaxiyaa la dhahaa, hooyadeed Liisaan waaye, ahani aadan wanayaa la dhahaa. Haddaba dad commentig waa weyd. Gabadhaanoo iskala nool oo walaaltinimadeedii saas u haysto oo waa dhalay, wiilaa dhalay. Wiilkii ninkii waa wacay inaa u sheegaa damcay, wuu igu inkiray.
Kii Raxa Weyn oo aad uurka u lahayd cunug horna
Oo wiilka u dhalay.
Waa gartay, waa inkiray kow.
Oo igu inkiray, waxaa dhahay ani hal wiil la ii haysaa.
Waa gartay.
Waa iska dhaafshay baa ka dhahay.
Calaykum asalaam.
Inaa Baydhabo joog markuu ogaaday, Baydhabay ku nooshaa la dhahay qoftaas. Baydhabadii ay ugu imaaday, cunugii weynaa iga qaatay.
Mar kale cunugii weynaa waa la qaatay, sax? Kii yaraa kaaga
Haa, wiilkii weynaa waa la iga qaatay. Haa, kan yar aan maba dhalin oo dhahay meesha yartaa geyso.
Waa gartay.
Kan le dhala bes.
Haye, waa gartay.
Magaalada iska sii joogay, ani magaalada la qabsaday, qof oo cabaar magaalada iska noolaay. Waxaa guursaday nin Dir ah.
Markaan magaalada Baydhabo waxaad ku guursatay nin Dir ah, okay.
Haa.
Ninkaa Dirta ah sanadkee guursatay?
Waa ninkii meeqaad? Ninkii meeqaad?
Kii shanaad.
Okay, waa gartay, kii shanaad. Kan Dirta waa kii shanaad. Haye, kan Dire shanaad sanadkee guursatay?
Walaa aan san ma xisaabi jirin, laakiin hadda waxaa u hayaa afar caruuro.
Sanadada ka gudub, sanadada ka gudub, ku soco.
Taariikhda haddii laga gudbo qofku
Ninkii waa guursaday, waa u sheegay ani inaa wacalahay, waa u sheegay.
Maya, wixii way ku wareertay maana. Taariikhda Taariikhda way wareertay.
Waa igu soo galay.
Wixii baa iskaaga kala khaldan.
Intii hore hayso, taariikhda dambe ku soco, waa soo dhawaanay.
Waa soo dhawaanay. Okay, ninkan Dirta ah yaa iskugu sheegtay asaga?
Waa u sheegay, runtaa u sheegay. Waxaa dhahay ani wax family ma lihi, wax hooyo aabba ma qabi, gabar noocaasi noocaasa ahay, ma igu guursana mise waa iga tagay?
Waaya, halkan waxaan rabaa inaan wax yar ii joojiso. Marka wiil nin aad guursatay waa ninkii koowaad ee cayrka ahaa, kan labaad waa kan Majarteen ee ahaa, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, Majarteen. Kan saddexaad kii Raxweyn buu ahaa, kan afraad aawo?
Kii afraad Dirkan waay.
Ha, okay, waa gartay, waa gartay, waaya.
Markaa guur ani wiilna waa watay oo kii liigu inkira waa haystay markaa.
Haye.
Asaga waa u sheegay aniga inaa waxba ehel lahayn. Markii shiiqna meerina xataa waa u sheegay. Waxaa dhahdeer ani wax ehel melihi, gabar noocaasi noocaas ahay. Waayo dhahay wilaayada aniga saara anaa kugu nikaaxayo. Waayo haa dhahay, sidii aan isku guursanay, qaxooti Baydhabo ku yaala Xanaano wan la dhahaa deganayn. Waxaa u dhalay afar caruura iyo laba iga dhimatay, lix.
Curad Meeq jir waa ninkaan?
Kan hadda reerkan u joogaa mise kii la igu inkiraaba joogaad?
Aawo afarta hadda ninka dirta u dhashay?
Waa haystaa.
Kaas yaa ugu weyn marka?
Wiil baa ugu weyn, kii la igu inkiraa haystaani.
Ukaad, ukaad, ukaad. Ani waxaan ku weydiiyey ninka dirta carruurta u dhashay yaa u weyn?
Wiil.
Okay, wiil waa wiilkii raxan weyn ee lagugu inkiray iyo wiil ninka diraa u dhashay.
Haa, kan dirta, ilmaha dirta kan ugu weyn waa 8 jir.
8 jir. Okay, waxaan rabnaa marka ninkii dirta hadda ma kala tagtay mise wada joogtaan?
Waa kala tagnay, laakiin qisadaa ku kala tagnaa kuu soo wadaa.
Haa, waa ku rabaa, waa macnaha waa ku weydiinayaa, waxaa waa kala tagteen, sanadkee kala tagteen?
Hadda 2 sanaa kala maqana.
Labada sano u dambeysaa kala maqantihiin, waa gartay. Iyo sheeg marka qisada ku kala tagtay isagana.
Ani waxaa ku kala tagnay, ani magaalada Baydhabo markii dad bartay oo noloshii kala bartay, waxaa bilaabay inaa shaqaysto. Marka hore dhar ay wareerinaa galay, si dharkii aa u wada waday, haddana waxaa galay dad oo dhul oo banaanka ku yaala in lasoo gado oo haddana qof magaalada sida hagbad camal dhulka layskaga yareynayo.
Waa gartay.
Dhulkiisaa u wadwaday, u wadwaday, lacag ay u go'day.
Waa gartay.
3000 oo lacagaa liigu yeeshay.
3000 lacag ah ayaa waxaa lagugu yeeshay dhulkii oo hagbadda camal loo gelgelaya.
Haa.
Dhulka yaa loo gedgadaa marka?
Dhulka adu waa soo gadane ee kowtii hore lacag yaraa kusoo gadane, kadib lacag fiicana saarane, saasa qofkii bishii 50 heli kara, qofkii 100 heli kara looga qaadayo.
Waa gartay, waa gartay, waa gartay, waa gartay. Okay, ku soco halkaa, igu soco marka halkaas isaga marka.
Lacagtii markay u go'day, ani deynaan liigu yeeshaan, ay deyntaas in liiga bixiyaa rabaa. Ani deyn ma bixi kara, ilmaha inta idhig oo dhahay inta ka bax.
Ay finish, ay ii dhamaystir.
Ilmaha inta idhiga iska baxo idhi. Ani markii horeba lacagtaa ani shaqadaa gal mugu dhihin, adaa gashay. Ani waxaa dhahay, ani haddaa galay shalay dheeftii lagu helay gurigaana lagu cunaayey, gurigaana lagu isticmaalayay. Wixii shalay dhib iyo dheef waa isla qabnay, maantana waa iskula jirnaa.
Waa gartay.
Muku jiriyo idhahay, ani wax shuquli shaqaa kuleeyahay ma laha.
Waa gartay. Dadka dhulka iska lahaa ayay ahaayeen?
Raaxa weyn waay.
Waa gartay.
Waa baxay ani markii isagii la subicii oo dhahay waa ku furay, dadkina waa la furay. Markay maqleen waxay dhahay shabaabaa kugu dacweyseena, lacagteena rabnaa.
Waa gartay.
Waa baxay, taliyaha ciidanka booliska u tagay. Adeer, waxaa dhahay ani dhibaato Mukhtaar Dubdo waa la dhahaa, saldhigaa soo jooga ugu tagay. Adeeran waxaa dhahay qof intaasoo sano Baydhabo ku dhaqneedahay, muddo 10 sano iyo dhowr aa jooga, xaaladaasaan i haysato, ninkaana saasoo idhahooyaa.
Waa gartay.
Haddii sidii la dhahay, ani waxaa dhahay, adeer wuxuu dhahay ani hadda ku caawi kari ee dad ku caawiyaa kuu raadinaa.
Waay, iisoo bogsiin intaa yarta sheekada iisoo koob.
Waryaa kaalay furo albaabka qofka.
Taliyihii iyo intaa yarta sheekada iisoo koob marka qaralaa ku siiye because anina maqribaa
Taliyaha ciidanka booliska u tagay.
Waa gartay. Okay, ninkan iga qabtaa tiri intaas sheekada intaan kaa dhex gelin kaama koobinayo, soo koob marka adiga dhamaystiro.
Ninka waxay dhahay ani lacag ma liigu lahaa, adaa lacagta gashay, waana iga furan tahay.
Inta xilliga lagu furay adoo
Intaas ku soco, adi caadi ugu soco, adiga.
Adi caadi ugu soco, macnaha
Haa, markii oo la yidhahay waa lagu markuu dhahay waa ku furay, laba dalaaqa kugu furay, iga tag. Markuu dhahay ilmahaygana erig aan taliyaha ciidanka booliska u tagay.
Koobi warka gabadha.
Marka waxaa dhahay adeerow.
Haye, ku soco.
Adeerow, ani xaaladaas ay haysato, lacagtaasaa liigu leeyahay, dadkaasaa lacagtaas igu le, ninkiina waa ku furo idhahooyaa shalay asaga dartiis iyo gurigiisa u galay, maantana waa ku furo idhahay. Ee in wax liiga qabtaa rabaa, ama ninkaa hala iiga qabto oo hala ii xiro lacagta asaga hala igu xukumo, ama hala ii caawiyo.
Yartaan iskugu imaanana wax yar. Waxaan rabaa inaan halkaan iskugu soo noqono. Ninka meeshaan dhan baad waa fahmay. Ninkan waxaa rabtaa ninkii wuxuu yidhi guriga haliiga baxsho, taliyaha u tagtay, taliyaha muxuu ku yidhi marka? Hore u soco, macnaha shakada kusoo noqon.
Haa, marka waa taliyihii markaa u tagay.
Waxaa yidhi, maa lama rabo.
Taliyaha ciidanka booliska u tagay, waa u sheegay xaaladeeda u sheegay. Adeer, waxaa dhahay ani ilmahaasa kamid ahaa, ilaa iyo intaasna wax i hele malihi. Waxaa rabaa xaaladeeda in wax laga qabto. Adeer wuxuu dhahay
Hadda soco. Hadalka meesha waa soo dara, one hour iskor fadhnaa, mogtahay. Sheekada taliyihii waa u sheegtay
Ku caawinaa waxay tahay.
Hadda xaggee joogta? Hadda xaggee joogtaa gabadhan? Meesha ay joogto hadda kiiskeeda uu marayo.
Waxaa kugu caawinaa oo idhahay inaa qofku caawiyo aa kuu raadiyo oo lagu caawiyo, anina waxaa kugu dari karaa aa kugu dar, lacagtaas awoodaa way dhahay.
Ay, ku soco.
3000 in lagaa caawiyo, asna wax kugu daro.
Haa.
Haye, okay, taliyihii 3000 waa gartay.
Marka wiil oo dadka caawiyo soo raadiyey, Cabdirashiid Rashka la dhaho, Baydhabo joogo.
Haye.
Rashkaa soo raas, haye.
Waa helay wiilka, wuxuu dhahay taliyaha iigey, haddii caddayn aa ka heshid waa ku baafinaa, social media kuu dhigaa.
Ku soco.
Waayaa dhahay wiilkii maalintii taliyaha u geeyey, waa loo soo saxiixay. Waxaa la dhahay gabadhan siyaasad maka hadloos, wax kale maka hadloos, caawinaad le dad weydiisanaysa, caawi.
Haye.
Waayaa la dhahay muuqaalaa liiga duubay.
Yaa kaa duubay?
Ayadoo muuqaalkii liiga duubay waxaa isdagaal Daahir Calasow iyo Ceeryaamo.
Ceeryaamo yaa waay isagana?
Gabar Ceeryaamo la dhoo Raxweyn eh.
Haye.
Iyo Daahir Calasow isdagaaleen.
Intay isku dagaaleen TikToka?
Haa.
Haye.
Tirada ahayd soo maaha?
Haa.
Haye, ku soco.
Waa ogaa, sax, ku soco.
Markii saa la dhahay wiilkii gabadhaas isku reeray ahaayeen, wuxuu dhahay tanna maxaa tirlemo, kana maxaa tirlemo, waa gabadhan muuqaalka uu kasoo baafiya, anagana tanaa ka baafiyeynaa.
Waxaa lagaa baafinaya maxay yihiin marka?
Muuqaalaa ka qabanaynaa qaawnaashe.
Ma ceeryaamaa la rabaa in lagugu aaro marka adiga?
Haa, si Daahir lagaga aarsado.
Aduu Daar maxay isu tihiin marka? Inna lilaahi. Haye, ku soco.
Wax miskuni aan luuqadan ku hadlooyo magaaladii.
Haa, macnaha markii Baydhabo la joogo may iyo maxaa tiri shaqada u kala baxday. Haye, ku soco.
Haa. Way balamiyey, waxaa dhahay muuqaalkii markii ko muuqaalkii si nadiifa laiga duubay, anoo xijaabkayga xiran oo caadi oo hadlaayo.
Yaa kaa duubaya? Yaa kaa muuqaalka yaa kaa duubaya marka? Qaabka lagaaga duubay wuxuu ahay
Cabdirashiid Rashka wiil dha, wiilkii aniga taliyaha u geeyey oo dhahay caawi. Aa iga duubay.
Haye, marka maxaad leedahay marka muuqaalka maxaa ku jira marka?
Markii muuqaalka caadi ani caawinaad la weydiisanayo, qof ahli caawiyo xaaladasa ku jira dhahaya ahay bes.
Haye, laakiin waa lagu tashtay.
Haa, waa lii tashta. Waxaa la dhahay naagta muuqaal qaawanaashaa ka qabaheena, markaa ka qabano social media iidan dhigeena.
Haye, ku soco.
Wiil wiilasha kamid ah dhibkay ka damqaday, wuxuu dhahay ni walaalay miya waa laguu tashta, hana ii sheegin hebelaa waxaa suubii dhahay dhihin, haddaa hoteelkaas isku tagtid cabitaankaas kaniiniga ku jiro, kaniinigaas daa cabtid waa daroogabay, muuqaala lagaa qabanaa.
Adi marka hoteelada ma tegi jirta marka?
Maya.
Hoteelka maxaa keen marka? Hoteelka ha tegi maxaa keen marka?
Ayagaa ku tashteen, micni wiilkii aniga oo muuqaalka iga duubay iyo wiilal kaloo raxaweyna ku tashteen.
Waa garta.
Iska dhigayaa ku ballaminaya.
Haa, haddaan fahmay, ku soco.
Marka wiilaa si sir ahaan iigu sheegay intay soo cuna walaalay miya ahaa wiilashaas anina makaa celi kari, laakiin xaaladaasa kugu soo socotay ha isku tegin. Cabdirashiidkii oo isoo wacay 11 saac bar mareet oo isoo wacay, waxay dhahay niya muuqaalka hor falo oo noqday, muuqaala kaa rabaa inaa kaa duubo ee iguma hoteelkaas.
Markaas waxaa joogtaa Baydhabo miya?
Haa.
Haye, Cabdirashiid Rashka waa la yaqaanaa, ku soco.
Marka meesha hadaa waxaa dhahay ani hotel miimaanayay shalay muuqaal iga duubtay. Taliyaha wuu ogaay, taliya ku-xigeenka wuu ogaay, muuqaalkayga la ii baafina, muuqaal kale ma liiga duubayo.
Waa garta, haye.
Bana imaaha ayaa dhahay ani.
Markaad xaggee joogtaa marka adiga?
Baydhabaa joogaa.
Maya, marka uu kusoo wacayo guriga yaa la joogtaa?
Gurigaa joogaa magaalada bay ani qaxooti xanaana wan meel dhaa deganaay oo qaxooti eh. Ninkan haddoo i furaa silaa iga tagay baa ani gurigayga laysii joogaybo.
Haye.
Qole NRT la dhahaa, qolol ay dhistay oo Baydhabo ku yaalo, xanaana wana la dhahaa, dadku way wada yaqaaneen reer Baydhabo.
Dhib male, ku soco.
Aa deganaayoo joogay ani.
Qofka caytama ay
Marka waxaa dhahay muuqaal kale ma liiga duubayaa dhahay, muuqaal kale haddaa lagaa duubayn muuqaalka hore makuu baahinayo idhahay.
Haye.
Muuqaalka hore makuu baahinayo markuu idhahay aaray sababta ay ugu baahinayn maxay tahay? Anagaba walaashin waa lasoo qarxiyo dhahay, ballan waayo inaa naago badan oo maxaa tiri ku hadlaya inaan soo qarxiyo.
Marka naagta ceeryaamo la yidhaahdo oo giftaradda ah oo lasoo qarxiyey.
La dhihi jira Ariana.
Ariana, Ariana, ceeryaama maane, Ariana waa qanaaye, fareenanaba fareenaba nahayba. Ariana qarxi lasoo qarxiyey iyo muuqaaladii laga keenay waxaa la rabaa adigoo Adigoo intaasoo dhibaato ah soo maray, maxaa la dhahaa, aabba haysan, hooyo haysan, dhibka hartay halkaas ka sheekeynay soo martay, ay Raxan Weyn waxay rabtaa in adiga kugu arto oo Soomaali inaan Raxweynta xataa aan la ogeyn, Soomaali cida taana aan la aqoon.
In ari liigu aaro.
Alla cilmi badanaa. Haye, iftiinka isku aada baa mugdigaa gashay, mugdigaa gashay, iftiin hadaa heli karto. Gabadhan wallahi ma soo dhawatay. Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun.
Markii saas ay ahayd nimankii lacagtay ulaha ii imaadeen, waxay dhahay shabaaba kugu dacweynaynaa, lacagteeni u baahana.
Nimanka lacagta ay kugu leeyahay marka waa imisa?
3000 ay ahayd. Gabaraa markii dambe 1000 igu sadaqaysatay oo Boosaaso joogto oo kuniga dhiibto, Abgaale Daa'uud ah.
Haye. Labadii kalena?
Ani markaa dhibtooday magaaladii inaan ka soo tagaa go'aansaday, waa baxay. Hay'ad oo $95 hay'ad iiga soo dhinaci jirto qaxootiga aan ku helay baabuur ku raacay, waa baxay. Inaan dib dambe reerkii Hargeysa u raadiyaa go'aansaday oo meel un laygu sheegay dadkii.
Kunkiina marka waa iska dhigtay, soo qaadatay?
Kunka gabar ay igu sadaqaysatay, gabadhaas oo xataa
Adaa hore u soo qaatay kunkii? Su-aasha bis iga jawaab, kunkii ma soo qaadata marka mise waa cidyaa siisay?
Maya, kunka waxaa ka horeysaba kiis kale. Kunka waa iska dhiibay ani kunki dadkii walahi lacagta
Salaamu calaykum. Salaamu calaykum. Waxaan iyo kiiskan iyo lacagtan iyo deyntan iyo waxaan oo dhan iyo problemkii waaba ka soo haajirtayba, dhulkoodii iyo dadkoodii iyo ilmihii aa u dhashay, wixii oo dhan ba ka soo tegino.
Maya, kunkii markaa iska bixiyey. Weli $400 haddana xataa aa sii shaqaystay.
Aa soo baxsatay.
Waa iska bixiyey $1,600 iyadoo liigu leeyahay.
Aad sii bixisay.
Aa dadkii meela kaga harsada waaye. Laba mar Al-Shabaab ay igu dacweeyeen, waa lii wacay meel 20 jir oo la dhaho Al-Shabaabka haystaana liiga wacay. Ani waa cabsaday maalintii 20 jir oo liiga soo wacay, anina waa soo dhuuntay.
Hadda xaggee joogtaa?
Muqdisho.
Ilmaha aa dhashay isku darkooda dhan meeqa waaye? Muhiimadda dhan soo qabta hadda kaba soo koobaay.
Ilmaha hadda aa haysto isku dar.
Ilmaha aa dhashay adiga, fiiri fiiri, ilmaha adiga aa dhashay oo dhan meeqa waaye?
Toddoba waay, sideed waay.
Sideed cunug.
Saddex liiga haysta iyo shan aniga aa haysto.
Shantii aa haysatay shan aaba maa kala dhalayn? Laba raxaweyn waaye.
Maya. Mid racweyn ay ugu inkireen.
Haye, kow.
Afarna dir waay.
Afarta dirta aabood aawe?
Wuu jooga Boosa. Waxa hadda aniga leef kuu soo koray baa isaga dartiis waaye oo dhibano u ahay.
Adi hadda marka nimaa ku qaba haddana?
Maya, aniga garoob ahay.
Yaa la degan tahay hadda oo la joogta oo kafaalo qaaday?
Keligee guri deganahay, qof bilaadan ma kafaalo qaadin. Waa iska shaqaystaa, subaxii dhardhaqooy waxaas iska aadaa, wixii Ilaahay iisoo saqiraa ilmahayga dabka ugu shubtaa. Ilmihii aabood wuu shaqaystaa, eelboorka magaalada Baydhabo ka shaqeeyaa. Xuquuq inuu isii waayey diiday. Waxaa ku siinay malhuu ileeyahay, waxaa ku shaqaysta ma awoodi. Qofaa hooyo laheen, aabba laheen ahay. Dadkii magaalada dhan waa igu xamaraya, waxay leeyihiin qof ka daba imaanaysa malaha, qof u imaanaysa ma jirto.
Ilmaha hadda adiga kula jooga meeqa jira ugu weyn?
10 sana ugu weyn.
Waxaa lagu su'aalayaa dad qof baa wax soo weydiiyey blackmail ma lagu handadaaya, ma qof baa ku handadaaya hadeertaan oo afduub iyo kugu haysto iyo handadaad?
Suga buu
Waxaa lagugu handadaa Ilmihii qof ay isdagaalayaan, qofkii hadday isdagaalaan oo ilmaha aad tiraahdo ama ilmihiina iga ceshta ama waxa naagaha way iisoo kala fakarayaanbo.
Waa lii soo qoray. Oo xaggee jooga naagahaas?
Meesha xaafadda bay ila degan yihiin.
Dir yuu ka yahay? Dir waa badan tahay, dir yuu ka yahay?
Walaalow, ninka wax iga daran.
Reer Muuse waay, reer Muuse.
Ya.
Ay ku jirto ku soo xamayso.
Reer Muuse qolo la dhaha waay.
Was okay. Horta maslaxa sheekada telefoon waa soo galay, maqribkina waa la ii joogay. Marka waxaan rabaa inaan aan hal meel uga soo haro.
KBO KB, horta inaad iisoo dhiib markaani. Iisoo
Ka wado adaa kugu wareejiyay intaa.
Iisoo kiiska igu soo
Laakiin waxaa ogaataa wax caddeemaa oo reference iyo lambaro telefoona iyo
Maya, waxaas waa baaraynaa. Macnaha fiiri, saddex shay aan u kala qaadaynaa. Nio dhibkii ayada ku dhacay, dhibka qof ahaan qofka ay tahay, dhibka ayada ku dhacay iyo nimanka iyo carruurta waa meel, qof ahaan qofka ay tahayna waa meel, meesha kale waa hadda xaaladda ay ku jirto. Saddexda qodob aan kala saaraynaa, dhegeyso. Saddex qodob aan u kala saaraynaa: nimanka agoonnimo, nimanka wacalnimada, carruurta dhibaatadii ay soo martay. Horta gabadhan gabar qalbiga ka hadlaysa waaye, xanuunkeeda qalbiga ka hadlaysaa. Waxa marka ay xilli leeyihiinna xilligooda wuu soo dhammaadaa, laakiin sababta waxaan aysan u dhammaanayn ee weli joogto ee u tahay qalbigeeday baaqi waxaan ku yihiin. Midba mid fiilaba fiilay usii dhiibtaa, meelba meel bay sii geysaa, meelba meel bay sii geysaa. Xaaladdii waagii ilmanimadii markay ogaatay inay wacal tahay oo SOS laga soo helay, dhibkii dabagalay. Ani lifeka been idinma sheegayo, anigoo hostigii ah haddana waxaan u dhegaysanayay qalni warqadan dul saarnaa, waxaan u dhegaysanayay qodob qodob. Dhibaatada marka uu qofka ku dhacdo wuu iloobaa, laakiin sababta ilowga keeni weysa waxay tahay waxaan tirmaynin, culays aanan haraynin, dhib aanan ka haraynin, meel ay ku nafisaysanaysan, wixii baas daba socda, fiilo fiilay u dhiibtaa. Nin kasta wuu ku tagrifalaa, way usii gudubtay. Hadda xaaladda ay ku jirto waagii ay markii dhibka ku bilowday ilaa hadda markii laisku fiirsho, hal wado isku wada xiran waayo. Taasna waxaa sabab u ah, waxaa keenaysa inaysan dad lahayn, cid looga baqa aysan jirin, carruurtii ku farabateen, nin walbana niyahow naagihii laandheerayaasha isku sheegaya TikToka ka dhex ooya, kuwii qabiiladoodii la yaqaano, heblaaye hebel ina hebel naag la leeyahay oo aabbaheed technical ahaan jiray, oo waxaa maalin loo arkaya TikToka dhex oynaysa oo ninka dacwanaysa. Gabar waxaan arkayay qabiilada Soomaaliya ugu tunka weyn isku haysata oo meeshaan ka oynaysa oo nin ka dacwoonaysa, walaalaheedna magaalada ay joogaan. Marka maxay kula tahay marka gabar aanan qabiil lahayn, dad lahayn, walaal lahayn, meel laga jiraba aanan aqoon, inta habeen madow la dhalay, bac madow lagu riday, la dhigay meel cidla ah, ee inta laga soo qaaday SOS lagu wareejiyey, SOS islaanta ka soo qaadatay, dhimatay. Markay dhimatay hooyadii islaanta dhasha tiri gabadhayda kuma aysan dhalin, wacal baad ahayd, hore u soco. Kasoo tagtay, nin guursatay, ninkii markuu ogaaday furay, nin kale guursatay. Markii ay guursatay isku fahmeen inay reerka aysan ahayn isku sheegtayna si shalis lagu xiray. Intuu xirnaa hooyadii dhashay markay reerkaaga aad tiri reer malihi tirina lasii furay. Horta waxaan iska dabawareega oo dhan, problemkeeda dhan gabadhan waxaa u weyn wacalnimadaa keenaysa, ma ahan waxay
Wallaahi farag sugan cunugayga markii liiga qaadanayay oo cidda Habargidir iga qaadanaya, baangada igu dhifteen, ilaa hadda wejigayga way ku taalaa. Wallaahi habeenkii liiga qaadanaya cunuga baangada igu dhacday ilaa
Iisu marka Soomaali marka iisuga bay iisu marka Soomaali naxariisay raadisaa, fiiri, naxariisay raadisaa, fiiri. Kooda liitona ayagaa madaxa uga istaaga, kooda liito ayagaa madaxa uga istaaga. Horta gabadhan lalama xisaabtami doono maanta wixii ka dambeeyo. Hadalkeedana meeshaan uu kusoo afmeermayaa, ama ha igu noqoto Qalad aan gelayo ama ha igu noqoto wax saxoon samaynaayo, erey dambe oo la weydiinayo ma jirto.
Wallaahi Wax kasta wax kasta waa raadi kartaa, maxkamadda Garow waa raadi kartaa oo ninka iga furtay.
Awkaadi abay. Ma u baahniba, ma u baahni abay, sorry, anaa ku dhahay, dhegeyso, dhegeyso, aamus, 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 anaa ku dhahaya.
Shan magaalada Baydhabo taliyaha ciidanka booliska Mukhtaar Dubada waa la dhahaa, gabadhaas kuu timid dheh, taliya ku-xigeenkiisa weydii.
Wallaahi. Abay,
Adaaba markhaati.
Aamus abay, Firdowsa, Firdowsa, aamus, aamus, Firdowso.
Taliyaha ciidanka
Salaamu calaykum. Marka go'aanka ani aan qaadanaya idiin sheegaa. Horta erey dambe lama weydiinaayo. Soomaali waxay tiraa sadar walba oo su'aal ka dhan. Annaga waxaan wax u dhegaysanayna inaan wax xaqiijinay ahayd. Kiiskoo socdaan anigu go'aan horta gaaray. Waxa dhibaatada ay gabadhan ugu dhacaysana waa dad la'aan, waa walaal la'aan, waa qabiil la'aan. Soomaalina Ilaahow diinta muslimka ka saar. Sababta ay Soomaali u qaboobi la'dahay ee u degi la'dahay, fiiri, midba midka uu ka liitay madaxa uga istaagtaa. Gabadhaas fiiri, ninka reerka ilmaha u dhashaa madaxa baangad uga garaacday. Hoo ilmihii ay dhashay ayeeyadooda ah markay wacal waayay ogaatay soo burisay. Labo, fiiri, xitaa haddii Aamus bal, aamus bal, Firdaws, aamus.
Wallaahi eedadiis Magaalada Beledweyne, iyadoo dadka magaalada Beledweyne ay leeyihiin sharmuutooyinka Itoobiyaanka soo raacay, waa qof walba Beledweyne joogta waa iisoo daawasho tegi jiray isbitaalka markaa jiifo qaliinka aan ku jiray qof walba oo
Fiirsaya. Fiir, Soomaali aad caawin weysay ayadoo Beledweyne joogto. Waxay ugu darneed markay tiri Soomaali intay caawin weysay aan nimankii Itoobiyaankii ee Amxaaradii aan la dagaalami jirnay baa inta soo qaadan isbitaalkoodii keeneen. Soomaalida intay usoo daawasho tagaan ay dhahayeen wacal Etoobiyaan haystay waaye. Goormaa cuquba naga dhammaanee? Goormaa ilmahan Soomaaliyeed cudur iyo gaajo iyo agoonnimo iyo dhibaato iyo silac ka dhammaanaya? Ilaa inta dulmanayaasha ah dushayna ay ka dul oynayaan, inta dulmanayaasha ah intay dushayna ka dul oynayaan, cuquba Soomaaliya kama dhammaanayso. Israa'iilaa sheegaysaane, war Rabbulciza adduunka kale inta janno la geliyo inay Soomaaliya kaligeed naar gashaan aan ka baqayaa, kaligeed in cadaabta meel gooni laga geeyo. Soomaalida waa dadka dunida ugu xun. Sababtaan u dhahaya ma taqaanin? Kulli ma wada xuma, laakiin dhib walba oo aad maqasho kanoo kale marka aad maqasho way kaaga duwanaanaysaa. Isgeeya booska gabadhan ay joogto. Waxa ay ka sheekaynaysay inaan filin
Banaanka soo qaad, xariga dadka sharwaa.
Filin 10 sano laga shaqaynaayay oo silsiladiisa lasoo fadhiisiyey inaan daawanayo camal aan marna ilin tirayo, marna aan caloosha ka oynayo. Aan ka soo gudubna marka dhibka intaas gabadhan haystay ee soo socday ee silsiladda ahaa. Fardoos, may maqlaysaa? Fardoos, may maqashaa? Ka bax muudka, ka bax muudka, ka bax muudka. Fardowso, 17 sano dhibaato soo kumaada jirin? 17 sano soo dhibaato kumaada jirin?
Wallaahi bilaahi, wallaahi bilaahi, 17 sano xaqiiqa dhab. Meel kasta taariikhdeeda waa weydiin kartaa, Garow waa weydiin kartaa.
Aamus, aamus, aamus. Su'aalaa ku weydiiyey bas, su'aal bas ku weydiiyey, su'aal bas ku weydiiyey. Abaayo, abaayo, waxba dambe ha noo sheegin. 17 sano soo dhibaato kuma jirin?
Haa.
Saacaddaas hadda aad taagan tahay dhibka aad ku jirto dhan waa ka baxday. Laba midaa uga baxda marka dhibka adiga ku haysto. Kow waxaa ka mid a, soo maahan, nolol xumaa ku haysato, soo maahan?
Haa wallaahi.
Nolol xumaa ka baxaysa, noloshaada lagu kafaalo qaadaya. Maanta wixii ka dambeeya waxaad noqonaysaa qof iskiis u shaqaysto. Magaalada meel allaala meeshii aad ka doontaa ka degaysaa. Dad adiga mas-uul kaa noqdaan kuu samaynaya, dhegayso, dad adiga mas-uul kaa noqdaan kuu Dhegayso.
Waa mahadsantahay wallaahi. Maslaxo intaa keliya hataa ii samaysid abaala kaaga hayaa wallaahi.
Dhegayso.
Bilaahi dad keliya hataa ii
Dhegayso. Caruurtaada iyo noloshaadana adiga waxaad ugu shaqaysataan halkaas hadda aan joogaan kugu aruurinaya. Lacagaan gacanta kaa saarayo ku shaqayso. Xornimo magaalada aad ku joogtana anaa ku ballan qaadayo. Ciddii korkaaga soo fiiriso ama xadgudub dambe kuu geysato, anoo dhintay oo qabriga galo ha noqoto.
Waa mahadsantahay bo. Dad keliya haddaa ii yeeshid abaala kaaga haya wallaahi. Waxa u dhintay dad la'aan waayo. Qof walba maalin walba waligu abiyuusa dad la'aan.
Hadda xaggee degantaa? Ii sheeg meesha degantaa, ii sheeg.
Muqdisho, Ceelasha Biyaha.
Ceelasha Biyaa ma degan tahay?
Aa.
Marka ugu horeysa lambarka telefoonkaaga luuqa igu soo dir.
Cusmaan kaala u dir.
Ayo Rabbiyo.
Hadda lambarkaa telefoonkaaga ii soo dir kowda ugu horeyso.
Cusmaan aa ma baxay.
Labo, labo, markii lambarka la ii soo diro Markii lambarka la ii soo diro, gabadhaas maanta wixii ka dambeeyo reeray yeelanaysaa, daday yeelanaysaa, daday ku abtirsan doontaa.
Kaalay lambar
Cid bini aadana meel ay joogto soo istaagi doonta ma jirto. Adiga shaksiyan ma shaqaysan taqaanaa? Shaqo soo fadhiiso. Shaqa maxaa taqaanaa?
Waa Aqaanaa shaqo, waa aqaan shaqo.
Shaqaysan taqaanaa?
Waa aqaanaa.
Hadda maxaa ka shaqaysaa?
Weligay meherad waa dukaan waa gadi karaa, meherad waa ka shaqaysan karaa oo cunto ah. Weligay waa shaqaysan jiray yani qof walba oo xataa boosto markaa reerba reer la joogo waa u shaqeyna, waa shaqeynaya le meheradaa gadi jiray.
Okay, haddii ka waran inta meel aad degto kor lagaa ogaado oo reer kugu xadgudbi karay, cid ku dembi kaa geli karta aysan jirin, noloshaada aad si degan u bursato, aa ilmahaaga shaqo abuur kugu sameeyo, aad u shaqaysato, qof ismaamuli karto, ummaddana ka nabadgeli karta ma taha adiga?
Haa, wallaahi alcadiim, haa. Wallaahi waa ahaa iyo bila weligay qof igama dacwoonin.
Okay, dadaan kuu soo diraya kowda ugu horreyso. Beritoole subaxdii lambarkaaga ii soo dir. Beri subaxda waa lagu imaanayaa, meel baa lagu dejinayaa Xamar dhexdeeda, Muqdisho dhexdeeda ah, guri raqiisaa lagu dejinaya, gurigaasaa degaysa.
Haye Walaal.
Ganacsiga aad taqaano ee ka shaqayn karta hadda sheego, maxaa ka shaqayn taqaanaa?
Ani dukaan waa ka shaqaysan karaa, dukaan haddii la ii furo waa shaqaysan karaa.
Maxaa kaloo ka shaqayn taqaanaa kow?
Iyo meherad cuntada, waa labadaba. Meherad cuntana waa aqaana, dukaanna waa gadi karaa, ama dhar ha ahaado ama raashin iyo qudrad, wax walba ha ahaado.
Okay, ayadan waa geli taqaanaa?
Haa.
Dadaan kuu soo diraa waaga markuu baryo. Haddeertaana waxaan samaynaynaa, lambarkayga usoo dhiga. Cid walba oo gabadhaas rabta inay taageerto gabadhaas, waxaan u aruurinaynaa lacag ay shaqo abuur ku samaysato, mas-uuliyadda nafteeda iyo meel ay degtana aniga Ilaahay weyn ka sokow dushaan ayaga sarraato. Akoonkaan faarujinaya, lacagaha ku jiraan ka bixinaya. Cid allaale ciddii rabta gabadhaas inay caawiso, cid allaale ciddii rabta gabadhaas inay caawiso, inuu Ilaahay adduunyada korkeeda idinku dhibaataynin. 1700 oo qofood ma tihiin, 1700 oo qofood ma tihiin. Haddaad min $1 bes isku dartaan, $1700 waxbay tartaa. $1500 aan u aruurina gabadhaas. Min $1, min nus haddaad isku dartaan, waa $800 waaye. Ma u awoodiin intaas? Ma u samayn kartiin? Hadalkeeda waa dhegaysateen, caloosha waa idin xanuuntay, dhibaataad dareenteen, xanuunaad dareenteen, xanuunka aad dareenteen idinla dareemay, waa idinla qaatay. Ma ogoshiin haddaa Soomaalinimo ay jirto, ehelnimo ay jirto oo Ilaahay aan ka baqayno? Gabadhaas maanta waalidkii dhalay waxaa laga yaabaa inay dadka taajiriinta maanta Soomaaliya inay ka mid yihiin laga yaabaa, oo macsi inta lagu dhalay bac lagu rida la tuuray. Waxaa laga yaabaa maanta cuqubadii laga galay waalidkii cuqubada ka galay inay maanta naga hooseeyaan, qabriga ay ku jiraan, ay cadaab ku jiraana laga yaabaa, oo loo cadaabayo oo loo ciqaabayo markay ilmihii ay dhaleen adduunka korkiisa ciqaabka ay ku mutaysanayaan, ayagana cadaabul qabri inay ku jiraan laga yaabaa. Aan Ilaahay ugu dhowaano, aan garab siino. Lambarkayga soo dhiga, tiimkao dhan lambarka soo dhiga, lambarka soo dhiga. Cid walba oo wax ku sadaqaysanaysa, 100-ka, 50-ka, 200, 30 daqiiqo gudaheeda gabadhaas aan ku caawino insha Allahu tacaala. Haddaan dadnimo leyna, caawa aan isbaranno.
Ka baxay, ha ooyin, ha ooyin.
Usoo dhiga lambarka, usoo dhiga lambarka, usoo dhiga lambarka. Qofkii ugu horreeyay wuxuu usoo diray $1. Lambar u dambaysa 70, 70, 70, lambar 70 u dambaysa $1 oo soo diray. Aan ku soconno, aan ku soconno, si isbiirad le aan u shaqayno, si isbiirad le aan u shaqayno. May maqlaysaan? Aan ku soconno.
Aabow.
Aan ku soconno. Swish qofkii u baahan lambarka luuqa loogu diro. Qofkii Swish u baahan lambarka luuqa loogu diro. Soo qabso qofkii Swish ku baahan. Haddaa joogta Raxmo, indhahaaga kor kula, indhaha kala qaada baayo, ila shaqeeya tiimka. Qofki Swish lambar rabo, seelaha qofka rabo, soo qaqabta dadka.
Haa, luuq lambarkaa luuq igu soo diro ay dhahay.
Ya aniga kaas hadhow waay, suga baay, hadda sug baa, hadda sug, hadda sug, isug hadda.
Ay.
Adi soo fadhiisa bay, soo fadhiiso. Haddaa ay maqlaysaan tiimkow, haddaa ay maqlaysaan, haddaa ay maqlayna ii sheega.
Banaanka.
Laabta ma joogtaa? Katariina ma joogtaa?
Seelo noo sheeg baa lagu leeyahay. Seele, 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 seele Maraykanka.
Raxmo Katariina ma joogtaa qolka? Haa i maya, Raxmo.
Lambar seelo ah.
Dadka seelaha sii abaayo, billah caleyk.
Yaa raba dee, maba arko qof rabee, anaaba lambarka dhigdhigo waa ujeedaa.
Haye, haye, haye.
Seelaha.
Yaa.
Waqtiga raaca.
Aan ku soconno. $5 hayaa, $2 waa hayaa, laba kalaa hayaa, afara hayaa.
Balaa ii soo gal.
Lix waa hayaa, sideed waa hayaa, 10 waa hayaa. Ku socda, saasaa idinka rabaa. Let's go.
Karnamiya oo inaan ku maqnayna.
Ah.
Let's go. 1700 aad tihiin. Min $5 bes isku dara, min laba isku dara, min hal isku dara. Aan isku filnaana gabadhaas 17 sano ciilka ay ku jirto maanta ha ka baxdo. Wax qabadkaas wallaahi caawa istareexad ku seexanaysiin. Qof kasta oo muraad la doo waaye muraadkiisa, wallaahi waxaan ka shaqaynayna been waaye. Qof walba meesha uu ka buk hadduu ka baahi beeli waayo, waxa aan ka shaqaynayna been waaye. Waxa aan ka shaqaynayna khayr kala sheega waa been waaye haddii qof kasta muraadkiisa uu heli waayo. Cabdiqafaar $50 ayuu soo dirsaday. Abti, Ilaahay khayr ha ku siiyo. Abti, Ilaahay khayr ha ku siiyo. Jazaaka Allah, abti. Haye, qof kale nus dollar soo dirsato, 30 30 u dambayso. Aan ku soconno, taleefanadaan kala bedelanayaa. Sidiisa soo leefka ugu jiraan, leef kale usoo guuraya isuga.
Rabo seela soo baxa, kaale seela ay weydiista.
Let's go, let's go, let's go, let's go.
Ilaa hadda waxaan u diray.
Way ciishootay, way dhibaatootay, dhibkii maanta ha ka baxdo.
Allahu akbar, Allahu akbar. Let's go guys, let's go guys. Wallahi inaan been kuu sheegin.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawo walaashay.
Waa dhawaha walaal. Lambarka meesha lagu soo qoraya gabadha ma iska leh?
Nambarka meesha lagu qoraayo maslaxa iska leh, guddoomiyaha iska leh. Nambarkaasa wax loogu aruurinayaa, kabacdi nambarkeeda adinkoo wada joogtiina loo diri doonaa. Adinkoo wada joogtiina loo diri doonaa.
Dhegaysta marka, dhegaysta. Kafaalaqaad buuxa, qofkii ku kafaalo qaadi lahaa, meeshii aad degi lahayd, qofkii mas-uuliyaddaada iyo magacaaga magac ku siin lahaa, waxaasoo dhan way isku soo dhamaatay, waa la buuxiyey, alxamdulilah rabbil caalamiin. Eedda Nasro, Eedda Nasro, haddaa hoos joogto iisoo kor. Maanta wixii ka dambeeya haddaa ciishooto, magacayga maslaxana laga bedelo, Soomaalina markhaati hay ka noqoto.
Waa mahadsantahay walaal.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Maasha Allah.
Allahu akbar.
Eedda Nasro, iisoo qabto.
Ilaahu khayr ku sii, Ilaahu khayr ku sii.
Aniga meeshaan daraaman uma soo galo.
Marka
Ha, Eedda Nasro hoosay joogtaa, haddaan telefoonka kala hadalnay. Ani meeshaan daraamo uma soo galo, lacag kama soo raadiyo. Dadka noocaas oo kale ah oo walaalka ah ee maanta dhibtoon ee caawinaadooda oo Ilaahay noo soo adeejinayo aan si daacad u wada shaqeyno, aan garab siino.
Number 83 u dambeyso ii fiiri baa lagu dhahay. Ib magaca Ibra ayaa uu ka bilaabmaa, 83 baa u dambeyso. Intaas baan awoodaa, abtal iisoo duceeyo kuleeyahay qofka.
Jazaakalla, ku socda. Aniga hadda saacan aan ila hadlayo $200 gacanta ku hayaa.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Ku socda, ku socda, ku socda.
Allahu akbar, Allahu akbar.
1000-ka dollar ugu horreeya waxaan rabaa markii ay saacadda ku dhacdo iyo 50,000 dollar inaan haystaan rabaa. Ku socda.
Allahu akbar.
Kafaalaqaadkeeda haddii ay maanta meel u baahatay ay degto, mas-uuliyaddeeda reerka ay shalay lagu calaameeyey ee Habar Gidirtahay ee cayrka lagu calaameeyey, maanta wixii ka dambeeya gabar cayr ahaa tahay. Shukri Cali, thank you. Shukri Cali Cumar, jazaak Allah. Ku socda, ku socda. $50 Shukri soo dirtay, ku socda.
42 ii fiiri abti, intaasaan awoodaa lagu soo qoray.
Qof kasta wuxuu awoodaa soo dirsado, qof kasta wuxuu awoodaa soo dirsado.
Awoodaa.
Ha, ku socda. 1400 maruu siin. Fiiri, sadaqada waa laga kala caraa, yaa laga ordin, yaa laga ordin. Ku socda, ku socda. Nooguma imaanin lacag, nooguma imaanin wax. Calooshayna xanuunjisay gabadhaas, say caloosha noo xanuun farxadan ugu bedelaynaa. $4 lamar u dambeya 38 waa ku jira. Jazaak Allah. Dadka halhalka doolarna waa mahadsantihiin. Reer Muqdisho, reer Soomaaliya, kulli waa mahadsantihiin. Dhalinyarada joogta maanta wadankii ee laba labada shashanta dirayso waa idinkaga mahad celinayaa. Guulaysta, guulaysta. Ciil iyo cara Alla idinma bado. Adduunkana janna Allah, adduunkana naxariis Allah idinku siiyo, aakhirna janna Allah idin geeyo. Ku socda. Let's go, let's go, let's go. Aan ku soconno, aan ku soconno, aan ku soconno. $300 gacanta ku haystaa. See idin dhahay? 5 daqiiqaan joognaa, 300 aan haystaa. Ku socda, ku socda.
Dhaqsada, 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 ku socda.
Kusoo noqo.
Ku socda. 500 oo dollar ugu horeyso, 4 daqiiqa ka dhiman afartanka, 40 daqiiqa 500 buuxiya. Let's go. Awooddiina dadka tusa. Tan haddaa u hili weysiin, weligiin wax idin helay ma arkaysiin. Wallahi spiritka aan ku hadlaayo haddaysan qalbigiina ku jirin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahay u laabta masaajidada. Wallaahi spiritka iyo xanuunka aan dareemayo, qofkii aanan dareemin maanta wax damiir uu leeyahay meesha ma jirto. Qof aan damiir lahayn aa wax dareemi kara, aa waxba dareemin. Laakiin qofka damiirta leh, qofka agoonka ah, qofka maskiinka ah, qofka intaasoo 17 sana dhibaato ku jiray, ya adiga la isku miisaan oo weliba dumar sii ah, carruurta cunuga ay dhashaba sidii mukulaashiya laga qaadan jiray. Ka waran cunuga ay dhashaba sidii bisadii laga qaataa, madaxa baangad looga dhuftay. Fiiri waxa wax ku sameynaa mataqaanaa? Kuwa ilmaha ka dhalaya bas hilib geed saaran oo kale hilib aa loo cunaya maalin kasta.
Wallahi waa iga taala.
Let's go, let's go guys. Ku socda, ku socda, buuxiya. Dadnimadiina maanta muujiya, dadnimadiina muujiya.
Qofka 100-ka dollar daad soo dir waa kuu jeedaa, jazaaka Allah, thank you. Qof kale $1. Ku socda, ku socda, ku socda, ku socda. $300 maraynaa. Cidda Nasra $100 soo dirta, waa kuu jeedaa, jazaaka Allah. Soona qabso eedo, soona qabso. Eedda Nasra hadday joogto hoos fadhiso, hala ii soo qabta, madaxay soo qabta, madaxay soo qabta. Let's go, ku socda. Abti waa ii sheegtay madaxay $50, lacagta waa kugu daray $50.
Thank you. Ah, waa maasta, waa maasta. Shaqa ku jiraan oo ii qalay.
Haye.
Bye,
Kontonka anaa inta kaaga daray, anaa kugu soo xisaabsanaya insha Allah.
Don't worry, don't worry. Yes.
Haye abti, let's go, let's go, let's go, let's go. Codsigaaga waa aqbal abti, anaa inta ka dhiibaa insha Allah. Haan ku soconno, haan ku soconno. Maxaa kale? Maxaa kale? Fiiri, kuwa annaga dhalna waa waxaa meelaha noo saaran. Kaas aniga walaashay la dhashay. Adi kuwa midaas kore adeerkee dhan, midkan walaalkay waay, kaas abti aan waay, tan adeerkee dhan, kulli maxaan isugu nimaana ma taqaanin? Dasa familiana inteena meeshaan saaran maxaan isugu nimaana ma taqaanin? Ilaahay dartiisa daacadnaan isugu nimaana, khalaas, inaan laqdaba qof binaadan loo geysanin. Inta hoos joogta ee igu caawinaysa ee lacagaha soo dirayso, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaa wanaagga aad samaynaysaan maalinta yowmal qiyaamo janna fardowso midaad ku mutaysta Allah idinkaga dhigo. Qofkii dhiban dhibka Allah ka saaro, qofkii xanuunsan xanuunka Allah ka bixiyo. Aan ku soconno. $20 waxaa iisoo diray nin kala dhaho muxuu ahaay, laabta ka soco, ku socda, ku socda. Haye, qof kalaa wuxuu soo diray $1 u dambeysa 49. Ku socda, speed ay ku socotaa bahasha, maasha Allah. Wax yaraa ka dhiman, wax yaraa ka dhiman. Ku socda, ku socda, ku socda, ku socda. Ilaahay ajri
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Soomaali Maxamedey, gabartaas waa aragteen
Haye, 20 dollar waxaa soo diray 39 lambar u dambeyso. 39. Eber 8.
Qalbigeeda say u qaadatay.
Eber 8.
Ilaahay naxariisto gabartaas
Haye. 95. Abti Aamus, abti Aamus. 90 lambar u dambeyso, $2. Haye, Xasan $2. Haye, lambar 72 u dambeyso, nus dollar, 25 senti. Haye, Xasan Xuseen, haa, Xuseen $3. Haye, 26 lambar u dambeyso, $1. Aawo 50-kii, 100-kii aawo, labadii boqol, shantii boqol aawe? Sagal oo ku jira $1. Haye, $1 waxaa soo diray 35 lambar u dambeyso. Let's go, ku socda. Inta hore ii dhaaftayna, wallaahi bilaahi tallaahi, maalinta qiyaamo waa midaad janno ku mutaysanaysaan. Waa midaad daqiiqadii ugu horreysa $200 xirnay. Hal daqiiqa anagoo ku jirna $200 xirnay. Inta qofood aa ku joogtaan min shan, min lix, min toddoba, min hal, min saddex, isku dara. Gabadhaas lacag ay ku shaqaysatay keliya la imaada. Ayadaa shaqaysanayso, ayadaa ismaamulayso. Qabiilka lagu ciilayna maanta ka baxday. Hadday agoon ahaan jirtay yaa haddaysan ahayn, hadday wacal tahay, haddii soos laga soo helay, haddii lasoo dhibaateeyey, caawa wixii ka dambeeya gabadhaas qofkii ku xadgudba, gabar dhiiggeeda dad xisaabsaday noqon doontaa insha Allahu tacaala. Hebel waa la qaraamay maqli jirtay. Danta iyo duruufta cidna looguma ciishoodo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, Leyla.
Maslaxaba waxaa raba UK account.
UK account haddaan kuusoo diraya. Katarina u dir, UK account u dir.
Waa u diray.
Saarnaa saar ha degin ya. Lacagta aad dirtana sawirkeeda soo dir.
Haye.
Hay, lacagta aad dirtana sawirkeeda soo dir. Yaa kaloo ka qayb gelaya? Tan waa midii wallaahi waxaad nolosheeda dhan bedesheen. Qof intaas cimrigaas jiro aad dhibkii ay soo martay 17 sano aad hal daqiiqa gudaheed uga dhaqday. Gawar farxadaa siisay. Kelmadda ay ka dhawaajisay ma arkayseen? Intaas hadaa heli lahaa, intaas hadaa heli lahaa. Maanta farxaddeeda ka faa'iidaysta. Ma rabtaa inaad cibaadaysato caawa? Ma rabtaa in Ilaahay muraadkaaga kuu sahlo? Meel wax ma kaaga xayiran yihiin? Tan kurbadayda haddaad qaaddo, Ilaahay kurbadaada wuu qaadaa maanta. Gabadhaas kurbada haysa ee ka muuqata maanta, haddaad kurbadeena qaado, kurbadeeda haddii la qaado, Ilaahay kurbadaada wuu qaadayaa. Ilaahay kurbadaada wuu qaadayaa. Wallaahi haddii aadan degdeg waxaa rabta aadan u helin, waxa ka shaqaynayno dhan wax ka jira ma lahan. Inuu Ilaahay cuqubadeeda nagu cadaabin maanta, wanaagga aan u samayno aan ku janno tagna insha Allah. Let's go, let's go. Cabdikafaar.
Ma soo noqon karaa markaa soo diro?
Haa, usoo dir sawirka, haa.
Screenshotka kulli waa soo diraya insha Allah.
Let's go, let's go.
Walaal, anaa kusoo qabanaya, soco.
Haye, haye walaal.
Ku socda, ku socda, ku socda, ku socda, ku socda. Maxaaba noo dhimanba? Maxaaba noo dhimanba? Maxaaba noo dhimanba? Shantii boqol ugu horreysay aan buuxino. Shantii boqol ugu horreysay, $150 besaa ka dhiman, aan buuxino. Let's go. 1000 hadaa helno, wallahi oo billahi oo tallahi, waa gabadhaas nolol u samaynaynaa. 1000 bes nolol u samaynaynaa. Waa awoodnaa, wallahi, wallahi waa samayn karnaa. Aniga maslaxa haddeertaan idiin sheegaa, $50 ku darsaday. Ku socda, ku socda. Maxaa iga reebay dadkani? Afkaygana waa ku raadinaa, xooggayga waa ku raadinaa, qalbigaygan ku raadinaa, jeebkaygana waa ugu daray. Haye, maxaa kaa reebi karo adoo xoola lacagtaada kuu jirto? Lambar 45 u dambaysa, $20 waa ka hayaa, jazaaka Allah. Ku socda, ku socda, ku socda, ku socda, ku socda.
Ilaahay maalinta qiyaamo oo la qaawan yahay oo Qur-aanka sheegay, Ilaahay kurbadaha idinkaga feydo. Qof walba walaal eh, sidaa iiga farxiseen Allah idinkaga farxiyo.
Maalinta qiyaamo la qaawaya Allah idinku
Dhaaf, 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 aamus, kala Dhaaf, mid kale.
Eedo, ha ooynin. Ha oynin. Waa kuu duceynaa, ha oynin.
Eedo miya?
Eedo.
Eedo miya?
Cayra cayraa tahay, ha oynin. Naag cayraa tahay, anaa eedadaa ah, ha oynin eedo.
Eedo. Eedo. Eedo Nasar, may maqlaysaa?
Haa.
Hadda markay gabadhan lifeka ay ka dirto telefoon lambarkaaga iyo ayada telefoonkeeda waa isku soo xirinaynaa. Berri subaxdii markii ay waaga ou baryo, meesha ay joogto ka soo kaxe, soo rar, meel aan isku ognahay deji. Annagay naga tirsanta, annagay noo xisaabantahay gabadhan. Meel
Eedo, ayaantan waa xanuunsanaa, haddaba faleyn baa igu socoto.
Haye.
Raritaanka iyo waxa dhan, laakiin baabuuraa u diraa.
Anaa Najma u dira, dadaan kusoo, anaa dad usoo diraayo meesha lagugu keenayo, bes sheeg.
Marka Waxaan ku qasbannahay inaan dejino meesha aniga wax ka bixiyo, ma garad, guri ina loo Xerada aan deji, haa, aan ku ogaado.
Sax, xerada xerada agteeda. Bes khalaas.
Oo Marka
Bareefadaan ku hadlaynaa eedo. Bareefadaan ku hadlaynaa bes inta kale.
Haye.
Khalaas.
Haye.
Meelaa lagu dejinaa, reera ku abtirsataa, ilmaha ku korso, ganacsi ku dhex samaysa meeshaada, ma fahmaysaa? Ciddii saas kuu soo fiiriso, adigana ha lagaa nabad galo bes.
Ani waa liiga nabadgalaa. Wallaahi alcadiim, maslaxo weligay qof bini'aadan ma ku
Wabillahi tawfiiq.
Anaa laba Dhigaa, fiiri.
dulminin.
Haa, eedo.
Maslax.
Haa, eedo.
Naag iska dhaafa, nin xataa ma fiiri karo waxaas. Iska dhaaf jilaacaas dhan, iska dhaaf.
Ah, ogahay, Haye, haye, aan ku socnaa, ku socnaa, let's go. Aan ka yaala kala joojin sadaqada, yaala joojinin sadaqada, yaala joojinin. Aawa gabadhii qofkii bangiga UK u baahnaa lacagta aa ku dirta noo soo gudbi, insha Allahu tacaala. Aan ku soconno, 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 aan ku soconno inaan wax tari karno. Gabadhii Sweden joogta mar walba waa sheegaa gabadhaas, waxaan ka baqaa marka dambe magaceeda inaan sheego. Gabadhii Sweden joogta, jazaaka Allah, $20 dan kusoo darsatay, daatan way ku jirtay. Raxma mar dambe ay weydiin gabadhii Sweden joogta yaa markaa tiraahdo magacaas qofaaba la dhahaaba, gabadhii Sweden joogta la dhahaa magaceeda. Haye, qof baa soo dirtay 20 kale. Haye, aan ku soconno.
Magaceeda noo baasan, u ducayn.
Wallahi ugu duceeya, qalbi ugu duceeya gabadhaas, wallahi sadaqa walba kama harto. Gabar yar ma sheeg, ma sheegay gabadhaas, ma sheegay. Haye, aan ku soconno, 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 let's go. Haye, inta dhiman, inta dhiman yaa dhammaystiraayo, yaa wadaayo, yaa ducadan la wareegaayo 500 oo dollar ugu horreysay?
Doonaa haddana qurunkan iga geliye, laakiin hadhow Cabdiqafaara ku diraya, 20 igu daraya.
Allahu akbar, raxma. Haye, 20 raxmaan ugu daray. Abbaayo, waa kuu jeedaa qofka ugu dambayso 28. Qofka adiga sheegaayo magacaaga ma sheegaayo, laakiin ha aan ku soconno, aan ku soconno, aan ku soconno, aan ku soconno. 500 ugu horreysay waxaa ka dhiman $80 bes. Yaa samayn karo?
Waxaan sameynaa, dad baa meelaha ku jira, qofkii raba inuu wax baxsado isoo qaba ha dhaho, waa kusoo qabana. Waxbaan baxsanaa, sadaqo isoo qabo.
Caawa tiimkii seelaha aawa? Marka reer Maraykan waa soo jeediine, gabadhan kiiskeeda waa dhegaysanayseene. Aawa tiimkii seelaha? Aawe lacagtan yaa dirsada, ma taqaanin? Reer Muqdisho iyo reer Yurub isaa dirsaday.
Maslaxa oo aniguna 30 igu dar, saaxiibo.
30 kaaga dara soo maahan? Soo dirso, accountka kusoo shub, insha Allahu tacaala, $30, 50 Cabdiqafaar ah. Allahu akbar, Allahu akbar. Sharma Arke, Sharma Arke $150 uu iisoo diray.
Eedaday waxay tiri caloosha Allah ku barakeeyo eedo.
Ilaahayow rabbi. Ilaahow wax walba niyadiisa jeceshahay Ilaahow u saqi, Ilaahow adaa ku baryo ku tuuge.
U ducee bayo, ducadaada u baahnaa, ducee bayo.
Ilaahay wax ka baryay murugtii ayga qaadeen.
Inuusan eedaday maslaxa ulaada.
Allah idinka qaado.
Eedaday Hodan Cali Bash waxaa ku darsatay 200 baa ku darsatay.
Maalinta kurbada Ilaahay qur-aanka uu ku sheegay.
Eedaday la hadal kulaadnuusa.
Hayo, hayo, sug.
Kurbada Allah idinkaga feedo.
Aamiin abayo. Hal mar aamus. Eedana eed maxaa la dhahaa? Hodan abayo, Hodan, Hodan, sorry, Hodan, sorry yaa abayo, I'm sorry Hodan. Hadal abayo. Gabadha waa hadli kartaa abayo, nafis hadal, u ducee dadka abayo.
Way oynaysaa, khayr Allah siiyo walaasheen. Wax badan aan ooynay intaan ku dhex jirno, waa la ooyay abaayoy. Hadal macaanto, hadal.
Kurbaad iga qaadeen, Allah idinka wada qaado.
Seelaha ma shaqeynayo, seelaha ma shaqeynayo, seelaha.
Kurbo walba oo idin haysa Allah idinkaga feydo. Ilaaha idinka barya, Ilaaha wax walba bixiya. Kurbo walba oo idin haysa wallahi Allah idinka qaado, Allah idinka feydo. Meel walbo aa ka dhibantihiin dhibaatada Allah idinka bixiyo. Maalinta qiyaamo la wada qaawan yahay, toddobadii harka Ilaahay hargasha Allah idinkaga dhigo, hooska Ilaahay kuwii hargala. Ilaahay waxaan ka baryayaa Rabbiga Raxmaanka, ina almuslimiina ikhwa la dhehe, muslimiin dhibada ay maanta walaal iigu noqoteen, Ilaahay walaal ha idinkugu noqdo maalinta qiyaamane. Sadaq walba waa baxsatee, markhaati Allah idinkaga dhigo, mid markhaati furto Allah idinkaga dhigo.
Weligay dadba kurba walba oo idin haysa Allah idinka qaado. Ilaahay baa ilaah malihin ayaa idin baryayaa. Maanta waa iga farxiseen, Allah idinka wada farxiyo.
Ku socda, weli weli baa waxaa ku dhiman.
Nimca, Nimca, waxay ku
Aniga
Allah idinka qaado.
Raxma, shaqo kalaan wadaa.
Adduunka fitnadiisa Allah
Dadka dhahay soo qabo, lacag baa la bixinaa, waan soo qabanaya. Marka halila socdaya qofkaa soo qabtay la tuure, qofkaa soo qabto.
Waa kale ahda kala sugan.
Guda ma aqaan bini aadan.
Katariina siiya abay, aamus abay, abay aamus.
gudi kara Ilaahay kitaabka midigta idinka siiyo.
Abay, waad duceynaysaa.
Kitaabkiina midigta Allah idinka siiyo, adduunyo fi raxma, aakhira fil janna.
Amiin.
Saa adduunka walaal iigu noqoteen, maalinta qiyaama malaa'igta Ilaahay ha idiin soo dhaweyso. Kuwa adduunka iyo aakhirada lagu anfaca Allah idinka dhigo. Adduunyadana fi raxmada firdowsa Ilaahay idinkaga baryaya.
Qad ma haysato, qad ma haysato no.
Weligay qof
Haya, Xaliime Sacdiyay.
Qad ma haysato, qad ma haysato, suga.
weligay qof Idinkana saad caawa kurbada iiga qaado, kurbada Allah idinka wada qaado meel walba aad joogto.
Abay, qad ma haysato, way iska hadloosaa, qadkeeda ma shaqaynayo.
Kurbada Allah idinkaga wada faydo.
Dejinaa, waa soo celinaa, ogaada, waa dejinaa, anaa soo celinaya.
Ilaahay idinkiisa Ilaahay idin baryaaya rabbiga.
Dejinaya,
Anaa dejiyey. Suga marka, aamus marka, aamus marka. Waxaa idin sheegaa, qofka markuu qadka ka maqan yahay, hadalkiina wuxuu gaaraa hal daqiiqa kadib. Waa ka daba keenaysid marka mida maqlayso. Haye, ku soco Raxma Katire, ka soco Maxmuudka. Raxmoy, ku soco.
Ku soo dir rasiidka yaa.
Raxmo, Raxmo, ku soco baayo. Gabadha ii soo celiya, gabadha ii soo celiya, gabadha ii soo celiya.
Anaa shaqada tahay niyahow.
Haye, haye, Naadir, ku socda. Raxmoy, soo laabo haddaad maqlayso. Lambarka ayaa la joojinin, lacagta way istaagtay, lacagta way istaagtay. Dadka hadda lambar u dambayso 28 waa ujeeda, $1. Haye, 29, $1 kala ujeedaa. Ku socda, gabadha ii soo qabta, gabadhii ii soo qabta. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saad nooga farxiseen caawa, saad nooga farxiseen iyo 30aan dhahay idiin bilaabay, 19 daqiiqo gudaheeda lacagta aan ku aruursan, you can't imagine, wallaahi, oo weli lacagta qaarkeed aan $1 seela lagu soo dirin. 10 daqiiqo $500 is not easy.
Maxaa fiirisaa WhatsApptaada?
Ilaahow rabbi qaar idin sii. Ah, TikTok, jazaak Allah. Haye.
Pictureka screenka inta kusoo diraa.
Yaa waa qofkaas?
Ayaa kusoo dir meeshan kugu soo
Gabadhii Ingiriiska joogta waay.
Haa, waa ku diri waaye.
Haye. Beeri, ma maqlaysaa abaayo?
Aniga ii soo dirda, aniga ii soo dirda, anaa kuu soo gudbinaya.
Qoraa ma ku dire WhatsApp? Qof ma qoraa mise anaa qoray?
Ku qor, qor, ku qor. Aan hadal kale sugnaya, gabadha ii soo saara.
Okay, maslax fiiriyi. Marka aniga shaqaan wadaa, dadkaan soo qabanayo, dadkaan soo qabanayo waa dadka dhacay, waxbaan la baxaynaa. Marka halala socdo, yaan hore laga tuurin qofka.
Shaqadaa wado.
Qofka markuu qofka gabadha anaa raadinayo, gabadha kuma jirta gastiga, waa raadinaya. Marka halii dulqaato xoogaa, sii wata heshiina.
Haye, let's go guys, wada, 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 wada. Markay soo laabato kunka dollar buuxsamo. Haye, dadka lacagaha soo
Raxmo, waa heshaa maha rasiidka?
Idinkana waa wada qaylinaysiin maanta, meeqaan mudankaga jiray, maba hadli karne.
Hadal hadda, hadal.
Waxaan sheegno dadaa wax soo dirdirayana wax soo gudbiyaan rabaa, ama mar kasta la soco WhatsApptaada fiiri.
Haya,
150 waxaa soo dirtay gabar, fiiri. Gabar waxay soo dirtay 20, luuqaaga fiiri, waxaan kuusoo dhigdhigooya.
20 iyo 150 haddan galaa WhatsAppka. Haye. Hodan la luuqada fiiri. Okay, waa kaa hayaa Raxmo. 20 xataa maa, waa 25 abayo, 25 Raxmo Katrina. Mase 25-ta waa tii hore waay tan.
Ka waa hele. Waa ka hayaa.
Waa tii hore. Midda dambe fiiri, 25-ta waa tii hore, tan dambe fiiri.
Haye.
Nimca ku qoran tahay.
Akhyaar sharafta, waa ka hayaa, lacagta waa hayaa, waa soo dhacday.
Meeqa haysaa?
Alxamdulilah.
Meeqa haysaa?
Ha, waa hayaa. Kulli waa hayaa.
Meeqa haysaa?
Kusoo dira.
Cabdi sheeg.
WhatsAppka kuusoo tuura.
Haye, isoo tur, sawirka isoo
Ha, saasa u aragtid.
50, 20, haddana waxaan kuu soo diray iyo 30, haddana 30 aan kuu soo diray.
Ha, meel 25, meel 30, meel 155 xataa arka muleha.
Haye, ku socda.
Waaya, aan soo tuura.
Kulli sawir ka soo qaad, haa.
55 waa sax, waa akiid.
Ha, sax waay. Okay, bye.
Maasha Allah.
Badan waxaa adi ma arko, ma arko.
Hodanaa ii dhiman, gabadhii ii soo qabta.
155-ta aniga waa no bam.
See ku taha Hodan waaye.
Ayada yaa marka Hodan baa qof ka hadlooy.
Beriga waa wareerta. Ilmihii ab sida yaanyuurta loo qaadanaa ka war. Subxaan Allah.
Okay, adiga soo ku tahay Hodan waaye.
Macabid miyaa saake?
Hodanta kale weli ima soo dirin, marka waxay weydiisa bankiga.
Labaatan ma cabid miyaa maanta?
Bankiga kuu soo dhigay labada hodanaa isku qalda 155 waa hodantaan marka.
Ah, $200 wax.
Taasa yare oo kusoo qabtay, maxaa ku darsanaya?
Swish isoo dir, Sweden aa joogaa, raqamka keen.
Maasha Allah, hayo.
Mary maxaa dhahaa Katrina aamus yaa baryahay.
Kiyay rabtaa maha?
Raqamka keen walaalkey.
Sawra u baana laakiin yaa baya muhiim waa sawirka.
Yaa sawira ku soo dira.
Ha mostaqiqa.
Hay. May lacagta
Aniga waa ila socdaa, dadka commentiga waa la socdaa, isoo qaba haydho, waa soo qabanaa, sadaqaa la baxaya, waan isoo qabanaya.
Raqamka sheeg, raqamka sheeg.
Lambarkaas, isla lambarkaas sawir kugu soo diraa.
Ha, isla raqamka kugu soo dira, ah haddana kugu soo dira.
No, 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 TikTok aan u baahanahay, raqamkan bana la yaallo ama dii kale telefon ma haystaa? Qalin ma haystaa? Qalin ma haystaa? Waxaan ku yeernaa.
Ha, ma haystaa.
0739.
0739.
Hay.
31 64.
31 67.
Nej, sju två.
31.
6 2.
6 2.
7 8.
7 8. Okej, så jag skickar pengarna nu och ska skicka bild på
Bilderka bes igu soo dir, lacagta ha kusoo dirin, bilderka bes igu soo dir.
Ee maxaa lacagta ba soo u diraynaa marka?
Lacagta lambarkii hore lagu siiyo ku diraysaa.
Raqam hore mana siino anaka kan hadda siismaya.
Anaa Raqamka lacagta lagu diraa ku yeeriyaa.
Haa.
Sug marka fenta.
Ada Sweden maa joogtaa?
Kor uga baxday, dhegeyso waxaan ku dhahay aniga.
Haye.
07.
07.
Anaaba ii dirtan oo u diri rabay.
Ah, kaas waa lagu soo diray, kaas ka fiir meesha WhatsApp ka fiiri.
Ee 90-ka u dambeey miya?
Haa, 19 ka dheh.
7 9.
May, 7 9.
7 9 lacag ha ku dirin, waxaa samaynaya mataqaanaa.
Lacag soo diray.
Xiran yahay meesheeda, waa xiran yahay, waxba kuuma soo diri karaa.
Qoro lambarka iska dhaafa baayo. 07.
Soo yeeri, soo yeeri.
07.
Lambarka lacagta lagu soo diray.
Haa, 07 ku
07.
Kan lacagta Swishka kan waaya.
Haye, 07.
04.
04.
96.
96.
08 19.
8 19.
Nuur Nuur Nuur.
Hadda kugu soo dira anaa ku jiro.
Lambarka kaleetana maxaa sawir ahaan ugu diraysaa?
WhatsApp ahaan, haa, misfaan hadda.
Hay, $10 soo diraya walaalkii alasa iga tabar ehe.
Maasha Allah, ma okay, waa ilaah ka
Haye, haye, wiilka muraada leh.
Haya bay.
Haye, faatixada ku maraa insha Allah.
Waa mahadsantahay, ka badan walaashay waa awoodaa insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo waan sii.
Okay, Rayaan KBB 50 fiiriya ku leedahay. Okay, yaa soo qabtaa marka? Okay, waxaan soo qabtay Nishwaa, haye.
Salaamu calaykum walaalo.
Calaykum salaam.
Lacagaa soo diray 50, lambarkaana ku shubay.
Lambarkee ku turtay?
Maslax Cabdi.
Oo lambarkee Soomaali ahaa?
Haa.
Xaggee jirta adi?
Ami Maraykan.
Seela
Gabadhiyaa soo qabanaa, boosal ii banay.
Waa diray walaalo.
Abaa, sawirka bilderka ka qaad, waxaa u dirtaa Katrina, u dir sawirka soo dir insha Allah. Magaca ku qoran.
Sawirka yaa u diraa?
EVC gan ku diray, ku tiri abti.
Hadduu EVC aan iisoo galaa markaas, haye.
EVC.
EVC aan ku dira, haa, EVC gaan ka fiiri.
Meeqa waa walaashay, meeqa?
Magacaygaa sheegin, 50 waaye.
50 miya?
Baaraka Allah fiikum.
Haa, F ka bilowdaa magacayga.
Muxuu ka bilowdaa? F miya?
F ka bilowdaa, fiiri adi.
Haye, wait minute.
Allahumma baarik. Gabadhii aan soo qabanayaa. Ruto, ma ii degi kartaa? Aan kusoo celsha dhowdiya.
F oo ka bilowdaa, F oo ka bilowdaa, shacna oo dambeysa maano.
Najum.
Salaamu calaykum walaalkay.
Ams.
Magaca kalaa sha ka bilowda.
Waa fasaxanta, jazaaka Allah bay, waa haystaa, waa haystaa.
Kuwi Naju, haye.
Fiiri lambarkeeda, waa rabaa, sidee ku helaa marka?
وعليكم السلام kuwi Naju.
Aniga ila soo xiriir, anaa kusoo diraa, ila soo xiriir.
Hay, waa mahadsan tahay.
Naafaadka miskiina waxba haysan iyo caawi ilaa dar.
Anaga tag.
Shaan anagiyaa hadda kiisa ku jirnaa, kiiska kiis kaleeto. Muumin Laashow, wax yar jooji, lambarkaa soo qorin brother Muumin Laashow.
KBB haddaa ii baahato deji aniga haddaa ii baahato.
Caadi waa.
Hadda marka aamusa bal, aamusa bal, gabadhi aawe?
Gabadhi anaa soo wada, anaa soo wada, idinka degdegina ha
Haye, gabadhi ila hadlayso, maslax hadlaysiyaa waay.
Waa iska dhaaf, waa
Ani waay dhegeyso Maslaxo.
Haye.
Waa ku maqlayaa.
50 ma arkaysaa? 50 ka fiiri magacaada meeshaas kugu soo qorayo.
50 base karoon karoon base.
Yacni lambarka oo hadda 79-ka u dambeyso dollar ahaan.
Soo dir he, soo dir haye, 50 soo dir haye.
Waa uu ku jiraayo, fiiri adi.
Magacaaga sheeg haye, xarafka ugu horeeya.
Okay, E Y.
Okay, E.
Yes.
Aan bobsin, aan bobsin, insha Allah aan dhamaystirno.
Maslax, may maqashaa?
Ah, waa kuma?
Niyow, waa kuu soo diray 150.
Ah. Sharmaarke, Sharmaarke brother, waa ku arkay.
Waa marka insha Allah nambarkeygana waa
Lacagtii ugu xooga badneed qofka soo diraa tahay, jazaaka Allah brother. Inta kale
Markii nambarkeygana waa aragtaa, ila soo xiriir wax kale hadday jiraan, ma fahanti?
Haye, luuqaagana hal dardaaranaan ku siinayaa. Dad iskaamaha TikToka jooga, luuqaaga qof bini aadan ha ka furin.
Bas, waa maasantahay.
Thank you.
Insha Allah waa ku salaamaysaa.
Dadka iskaamka ah iska ilaaliya. Dadka sadaqada dhiibanaya daacadda ah, dad xunxun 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 oo istubadinaa jooga meeshan, hala iska ilaaliyo. Ma rabo inaa xoolihiina beenbeen ay ku baxdo.
Bas, waa maasantahay saaxiib, caloosha aad
Been bay idiin sheegayaan, mayd bay idiin soo sawirayaan, dhiiqa balaayay sheegayaan. Hal qof ee luuqa wax kaaga soo qoro, haddii aad u aragto inuu cod naag, inuu naag yahay isaga kaa dhigo, ama waa khaniis ama waa nin. Haddii ay naag isaga ka dhigtana, ama waa nin ama waa wax kale. Weligiin luuqa qofna biniaadan ka aaminina. Anaa leegu dhacay.
Bas Insha Allah, insha Allah waxay kastalaan soo wac insha Allah.
Aya Waa kugu soo darsaday lambarkayga.
ila soo xiriir nambarkaas. Dhamaatay, Ay bas, ay waa ku salaamaya.
Luuqa WhatsApp kusoo dhigaya. Aya Cabdi. Ay, salaamu calaykum.
Ay ituur KBB.
Haye bro, tura. Haye, may maqlaysaan?
Haa, kan 79-ka sax maahana horta.
Haa bay.
Leyla Xasan aan soo qabanaa.
Bas.
Leyla Xasan aa kusoo celi ubaxay. Leyla Xasan sug, Leyla Xasan aan soo qabanaa hadduu booska banaanaado.
Okay.
Wax yar.
Okay, yaan la isku buuqin, yaan la isku buuqin. Katarina, kelmaddii u dambeysay ka dhawaajinayay sax soo maaha? Iskaamka fariinta aan dirayni.
100% right, 100%.
Weligaa dardaarankaas bixi.
Aliyo.
Weligaa dardaarankaas bixi. Mas-uuliyadda annaga naga saar. Dadkan meesha loogu imaanayo oo annaga intana lagu barto ee la dhex galgalayo, ha la iska daayo. Aniga Maslaxa idinla hadlaya, hadda luuq wax idinkugu soo qoro, stupid baan ahay. Qof kale see wax uga yeelaysin? Cidna wax ka yeelinina. Katarina idinma soo wacayso, anna idinma soo wacayo. Inta kalena maada fakariin. Habartayaa dhimatay laydin leeyahay, aabbahayaa lasoo dugaa laydin leeyahay, cunugaa hadda caloosheeda ka soo baxay oo lugaha hoostooda maraya laydin dhahaya, xaarka igu dheg, wax walbaa laydin sheegaya. Yaan la aaminin insha Allah.
Haa, KB abo Raxmo waa u diray screenshotkii wax dhan.
Thank you very much.
Waa aan jeclahay.
Thank you.
Gabadha haa sug, meeqaa dirtay? 30-ka qofka dira adi miya?
Haa abaayo.
Haa, waa u diray hadda Maslaxa ku yara.
Yeah, thank you.
Okay, yaa kaloo dhimana soo qabtaa oo raba inuu wax la baxo? Yaa wax la baxaayo oo soo qabtaa? Ha, ii soo qor oo soo qabana. Yaa wax la baxaayo oo soo qabtaa oo lagu soo qabanaya? Ha, wada niyahow, dadkani marka meeshan waxbaa u sheegaya maantoo dhan, waxbaa la wadaa, qof baa la wareysanayaa.
25 oo ahaa hadda sax.
Iwat.
Soo saxnay.
Dad baa waxay soo qorayaan ruud baa tahay adigu, waa dhib badan. No, su-aalaha qofka marka la weydiinayo futada afar laga gelina, waxbaa la wareysanayaa. Gabadha anigu haddaan wareysan lahayn intaa aan weydiiyey.
KB. KB maqashaa?
Waxbay ku heshay maanta. Ma garatay?
KB maqashaa?
Qof Ah.
KB. Qof suga, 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 qof hoos wax kusoo qora ha u jawaabin, brother.
Maya, iska wada, waa maalintii ugu horeysay KB oo wax wareysanayo qiiraysanaa aragteen maamiste wuu qiiraysnaa.
Ha KB waa wareysana, soo raban u wareysanaya adigu.
Wallahi Wuu qiiraysnaa maanta markuu wareysanayo.
Waana xaq waaye qofka wax kasta in la weydiiyo. See loo barana qofka haddaan la wareysan?
Socda, yaa lasoo qabtaa oo dhiman marka? Yaa dhiman oo lasoo qabanaa oo wax la baxaayo oo Ilaahay wax siiyey? Dadka Ilaahay wax siiyey waxaa la baxaan. Deefo ku salaamaya walaashii qaali.
Runta oo dadka wareysto waa Soomaalida, runtaan oo kale ba u baahan yihiin. Waa kuwaana hal maray kala ordeen gabadhaana. Ayada waxaaba waayaba runteeda ayadaa wadatayba.
Soo dhacay gabadha hadda waxaa ku leedahay lacagtii ma soo dhacday? Ha.
Markuusa been sheegana waxaa lagu gartaa sida inaa anaga meeshii ogeyn camale waxay noo sheegaysa xitaa heblaaye hebel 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 waxaana anaga weydiin dad La yaqaano oo xataa aan fiirinayo dadka qaar ay soo qorayaan inay garanayaan ay sheegaysa.
Okay, Xarago.
Sax waa.
Xarago Beauty Salon oo kusoo qabtay haddaad wax ku darsanayso oo kusoo qabtay.
Aad u weyn.
Xarago Beauty Salon soo qabso. Aye Xarago, maxaa nugu darsanaysaa? Xarago, maxaa nugu darsanaysaa? Xarago, muud ka soo bax.
Hodan abay.
Xarago.
Sorry ya, maanta ya Hodan maraa muud ka soo baxday ku maqlayay Hodan.
Xarago, maxaa nugu
I'm sorry abaya, maraa muud ka baxdaa ku maqlayay. I'm sorry abaya.
Intee hadda?
Hadaati haa, xaaladaada ma fiicna.
Emotional ahayd dad waa oynaysa eedaday.
Ah, Wallahi calooshay xanuunta wallahi gabadhan wallahi.
Anay sawir ila gelaya miyaa marka kor inta iisoo qabstay shoo qaba iisoo qoraysaa Qadiija Qalanjahay waa kusoo qabana.
Hodan ma oynaysa, Hodan ma oynaysa, wallahi ana hataa waa ooyay.
Waa ooy wallahi, waa ooy, aadaan u ooy wallahi.
KBO dadkan
19, 18 sano gabadhaa dhib haysta wallahi.
Dabeecaday ka noqotay qofkii anaa wax dhiibanayo Sadaqada dhaho soo qabo.
Soo qabana wax ma iga helaya marka. Wallaahi ahlu khayr ah
Aaway dadkii marka? Suga, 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 suga marka, suga, suga. Dadkii warqadaha aan ka sugayay aaway marka? Dadkii aaway bildherada aan ka sugayay marka laga reebo Katrina? Katrina warqad ku soo ugu dambeysay sheeg inaan kaa haysin kala fiiriye. Dad baa wax ka sugayay warqadee lamarkaan yaa waay.
Okay, Qadiija Qalanjahay, maxaa lagu darsanay?
Waa soo diray 36 aa dambeyso.
36 kugu dambeyso. E visa ku dirtay miyaa lambarka?
Waxyar ka hor.
Maslax Cabdi.
Lambarka Maslaxa, Maslax Cabdiyaa ku jiray.
Waa mahadsan tahay. Waxaa soo bixisayba wax Ilaahay kaa soo qasdo lixaan u dambeyso.
Waxyar ka hor
Allah kuu barakeeyo meesha kasoo bixisana bedel khayr.
Hataan kuu soo diray 20 midka hadda ugu dambayso.
Muraad ula baxdayna waa karsa.
Hadda ii soo qoray, hadda ii soo qoray baaye. Jaatin uu igu jira Cabdiqafaar no.
Laba gabdhood baa gadaashaada.
Five Beauty Care waxay ku leedahay kan ma skinka Swedish Maslax Elda.
Swish, swish, swish miya? Aawe, aawe?
Five, maxaa la yidhaha, Five Beauty Care waa soo qabanaya okay.
Soo qabsataa.
Skinka af Swedish ku hadashay, aniga af Swedish waxaan ka yaqaanaa hey Yotta Pro.
Nay, kom, kom, soo qabso.
Hey, hey do, hey do.
Kan man skicka Swish?
Okay, waxaan kusoo diraa.
Jag har din nummer ama jimcada isticmaala så kan man skicka till dig?
Oo namnen Nuure N O.
Sorry?
Nuur maku qorayno?
Ha, jimcada agoonta kaaga soo dirso.
Okay.
Isla kii ma kusoo diri karaa?
Isla kii kusoo dir, WhatsAppkan igu soo dir sawirka.
Maalinta waa kugu soo dir WhatsAppka hay haddana waa Qikaa.
Waa haystaa. Haddana sidoo kale ku samee.
Hay, salaam
Sama sama insha Allah. Haye, taxi bake. Haye, let's go.
Ituro.
Ku socda.
Ah, maasha Allah, socda.
Ituro.
Socda.
Ituro.
Haye, jazaak Allah baya. Door yar waay.
Iyaaka ituro.
Anaa gacanteeda kugu tuura, anaa kusoo qabtay, soco.
Xataa kusoo darayaa.
Haye baya. 20 ka dambe adiga mase tan hadda haa 55 ka haa 155 haa. Haye, aan ku socono marka.
Socda, socda.
Haye, aan ku soconno. Yaa kale wax ku darsanaya marka?
Number Norwegian ma hayno. Haddii aad number Norwegian ma hayna.
Norwegian qofkii haysto waxaa joogta ha iisoo qabsato. Maxaa la dhahaa dadka Norway jooga way yaqaaneen, soo qabsada. Deef waa booda iyo baldadoodu.
Number Norwegian ah, haye. Maama Aamino bareefada ku jirtaa, seen kusoo qabtaa hadda? Maama Aamino bareefada ku jirtaa, maslaxa kusoo qaban karo. Haddii kaleeto waxaan deef waa booday iyo dad baan leenahay lambarka Norwegianka noo soo qora.
Hayse gabar
Adoontii Alle waa lagu fiirnaa 20-ka hadduu Ilaahay kaa soo qaaday bedel khayr qaba Allah ku siiyo, booskaa kasoo baxsan hanti ka badan Allah kugu bedelo. Okay, aan ku socono marka, aan ku socono gabadhan haa soo qabo. Okay, deef waa boodan soo qabanaynaa marka. Deef waa booday, welcome. Waxaan sameynaynaa, okay, deef.
Walaa maxaa la dhahayay, dadka Norway waa ku caawinaa, laakiin sharuud qof kastoo ku soo diro sawir ha ka soo qaado, ha kuu soo diro, ma fahantay?
Hayaa baaba, waa la hayaa.
Haa, okay, haye, haddaa haysatiin.
Hadda Maama Aamino marka ma taqaana, Maama Aamino ma kula hadashay? Lambarka liisoo qoray leedahay. Five Beauty sticker skiket macnaheed ma afka Swedish maxaa lagu dhahaa?
May saawa.
Soo dirta waay, no, waa soo dirta mabaad, waa soo qikda, waa soo diraa, waa soo dirta waay, waa tuuranaya taa kibiyo.
Shika maahan miya waxaas?
Shika dee, qikana waa loo akhriyaa, ma fahanti?
Haa.
Kandu shik, marka qikade inay soo qorto waa qikade.
War wax socona loo qoraa, balaaye ku arag.
Waxa qaabka loo akhriyayo, qaabka loo qorayo labay kala tahay, ma fahanti?
Labay kala tahay dhe.
Marka hawshaada wada, hawshaada wada.
Si toosa anaa team commentile kusoo baxay TikTok. Maxaa kusoo galay? Commentiga kusoo galay markayga horeba commentigiisan u akhri aqaano. Maama Aamino waxaa ku jirtaa private. Kuma soo qabo. Maama Aaminaha lasoo qabto, Maama Aaminaha lasoo qabto. Maslaxo, Maama Aamino soo qabo. Soo qabo.